Arrinta ugu weyn maanta Soomaali haysata waa qadiyadan kasoo kordhay Somaliland iyo Israel, isbedelka aadka u xoogan ee dunida ku yimid. Isbedelka dunida ku yimid ama baryahan dunida ku socda waa mid sidiisaba u baahan fahan aada u qoto dheer oo ay tahay in ay dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan. Isbedelada dhinaca doorashooyinka dalalka qaarkood, faragelimaha aadka u xoogan iyo si guud inuu hanaanka caalamka uu u burburayo, Soomaalida oo si gaara aad moodo in ay dunida oo dhan hadeerta indhaha loogu hayo, gaar ahaana dalka Maraykanka oo Soomaalidu ay saameyn aada u xoogan ku lahayd, ayaa ka mid noqon doona barnaamijkeena waxyaalaan ku qaada dhigi doono. Barnaamijkeena inta ku guda jirno sidoo kale waxaan qodob iyo qodob isku dul taagi doonaa dhowr warbixinood oo runtii la qoray oo ku aadan sidee ayay adduunku uu u ekaanaya. Waxaad ogtihiin Israa'iil dhibaatada dheeraadka iyo weliba musiibada guud ee adduunka caalam islaami ay ku haysay, siday u halakaysay una dhibaataysay muwaadiniinta dadka reer Falastiin, sida ay u dhibaataysay wadamo caalam islaami, toddoba dal oo ay weeraro kala duwan ku qaaday, laga soo bilaabo wadamaka Indonesia ilaa iyo cidhifka kale ee badda caalam islaami, meelaha ugu dambeeya ee dhinaca kale markay noqoto dabcan baddan Persianka ee Iran, Yaman oo duleedkeena, intaasoo dhan, iyada oo maanta Israa'iil ay go'doon la doonaya in laga dhigo, inay maanta lagu dhiiriday dad Soomaaliyeed inay heshiis la galaan. Runtiina ay tahay mas-uuliyad iyo khaladaad aad u xoogan oo ka dhacday xukuumaddii dowladda federaalka Somalia mas-uuliyadda loo diray, iyo dabcan dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee Soomaalida sheeganayay ee joogay, Soomaalida ahaa ee sheeganayay yacni inay yihiin dad waxbartay oo arrintaasi iyaguna ku tala xumaystay. Marka xaqiiqatan waxaan rabaa arrintan ayada waa arrimaha dunida kusoo kordhay oo macnaheedu ay tahay in geopoliticska iyo dagaalkii loo yaqaanay proxyga, dagaalkan proxyga ereyga ugu fiican oo loo helayo waa dagaal qolo kale kuu dagaalamayso oo qolo kale kuu darban tahay oo kuu faydan tahay oo kuu hilbatirirayso, laakiin adigu aad dusha ka daawanaysid oo yacni aad adigu meel coffee ku cabisid, laakiinse dad kale oo fadaadiyiin ah oo kuwa maarata maliibaanayaal lagu liibaanaa ay ku dagaalamayaan oo dalkoodii ay kuu dhigeen on the maaragtay lineka kuu dhigeen oo lineka kuu saareen. Marka dagaalka proxyga inagu maarata hugeka weyn weynu ka ladnayn, laakiinse de waan ogaanin inay maalin maalmaha ka mid a inagu dhacayso. Aad baan uga hadlay, aad baan uga hadlay. Ilaahay ina makhraati buu ka yahay, idinkuna makhraatiyaad ka tihiin inaan ka hadlayay muddo 10 sano ku dhowaada oo aan lahaa dagaalada proxy warka ayaana loo soo raray. War Soomaalidu ha ka feejignaato, war heshiisyada dowladaha noocaas oo kale xun ha layska caabiyo. Laakiinse dad diblomaasiyaddu ay noqoto sidii awrkii macsarada waday oo maalin Eritrea la aaday, maalinta ku xigana Jabuuti, maalin kale Ethiopia, maalinta kalena Masar, maalinta kalena Kenya, maalinta ku xigtana waddan kale is hayaan, maalinta kalena hebla, maalin kale yani saal saa uma shaqayso diblomaasiyaddu. Literally waxaad ogaataan arrintan mas-uuliyaddeeda barbilow ilaa dhammaad madaxweynaha dowladda federaalka iskale. Isagaa diblomaasiyaddii dalka kanaal kasta soo furay. Dowladaha adduunku qaarna way kala korjoogeystaan. Qofkuna marka aad ka maqan tahay dalku, markaad ka maqan tahay ee aad iska cadaadiso ee aad qabtusto, wuu shakeeya, wuxuu dhahayaa: "Niyow, qoladani talow ma balaayay la dudsan yihin?" Aduu qof huursan daboolka dad ka qaado, alaab huursan waxaa kaaga imaan kara station baa kugu jira. Laakiin marka lagu arko, dhuladhacaaga la arko, kaadacsadaada la arko, ee meel walba aad tagto, ee maalin walba aad meehanowdo, ee mar walba aad kusoo noqnoqoto, ee mar walba meel aad tagto, ee lagu arko qof aan mowqifna lahayn, go'aanna lahayn aad tahay, mar walbana aad tusto baahidaada iyo baryadaada, aad isku meel isugu keento, advantage baa lagaa qaadanaya. Waana ta Soomaali maanta haysata, advantage baa lagaa qaadanaya. Waxaa la ogaanayaa inaad tahay qof aan waxba ku hoos jirin, qof aan decisive decisions aan qaadan karin. Waxaa la ogaanayaa oo la ilaalinayaa ruuxa tahay. Waa lagu akhriyaya, waa lagu akhriyaya. Markaad qofka sirtaada iyo banaankaaga iyo baahidaada iyo dabecsanaantaada iyo markuu kadib dhegad buu kugu dhufanayaa, waa okay baa tahay. Ciidan baa lagaa dhex qortay magaaladaadii, okay baa tahay. Maxay tahay, askartaadii baa la amraya, okay baa tahay. Wasiiradaadii baa qaar u shaqeeyaan, basaasiin yihiin, okay baad ku tahay, waxba kaama xuma. Waad adaa imaanaya, qoyskaagii iyo carruurtaadii baad meesha geysanaysaa, caadi baaba tahayba. Heshiisya la gelayaan maamul goboleedda dalkaaga ka tirsanaa, maa dirgan. Waxaad yani haddana adiga shaxatag baa tahay. Waxaa la odhanaya marka qofka de wax allaale waxaad doonto, waayo qofkani iyo maamulkani waxyaalaha uu marsanaya iyo waxyaalaha uu u socdaa maaha wax wanaagsan. Ciduna maanta kan waa Islaam iyo kan waa walaal kuugu joojin mayso. Horta Soomaaliya waxa ku dhacay waa taas, hoogga iyo halaagan Na waa bilow. Nasiib darrada ugu weynna waxay haysataa dadka maanta u dabaaldegay qofka adduunka ugu dhiigya cabsan. Hadda eeg ninka gacan ku dhiiglaha ee maanta caalamka nool, laguna tilmaamay inuu yahay gacan ku dhiiglihii ugu weynaa tan iyo ninkii Jarmalka ahaa ee dagaalkii labaad ee dunida ninkii kiciyey, nin ay dhiiggiisa iyo ilkihiisa ku yaalaan 80,000 oo qof oo caruura. Horta Yuhuunta meesha ay ka dhimatay iyo Soomaalidu, horta dad waxaa la odhan jiray waa dad qab leh bay ahaayeen, dad sariigtay ahaayeen, laakiinse dee waxaa le hal geel duqdiisii durdurisay arrinkiis. Maxaad malay madaxweyne aad horta leaderkooda, leadershipka waddanka qabsada Xasan Sheekh Maxamed, waxyaalaha mission baa loo soo diray. Anigu ma that's my opinion, because markaa si kastaba u akhriyey, waayo dhe marka hore Soomaalinimada baa la baabiyey. Xilliyadii hore waxaa la haystay dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku wada socda, wadaniyad ka sheekeynaya, dal wada leh, ee wax wada difaacanaya, qadiyadooda leh, Hargeysa jooga. Waad ogeedeen intee kun oo dhalinyaro ah baa Hargeysa ka yimid oo Xamar jooga xilligii Farmaajo, kumanaan oo weliba waa dad waxtara, dee waxtara, wariyaal, aqoon-yahano, abwaano, muwaadiniin kale. Waa lasoo wada caydhi. Annaga ale baa layidhi Xamara waa lasoo wada caydhi, waa la aflagaadiyey dadkii Xamar iyo dowladnimada iyo bilayey ee waddanka difaacayay ee warbaahintu wada gariri jirtay ee Xamar waa laga soo wada caydhi. Dadkii mas-uuliyiinta ee dowladda qabiil la taagan. Xasan Sheekh Maxamed waxaa laleeyahay marka la yidhaahdo, "War Xasanow, ka daa, annagaa magaalada yeela," maxayd ka galay? Eeg, maxay dhashay marka? Waxay dhalasaa marka dee Xamar hadda waxaa la isweydiinaya maamul goboleed ma noqon kartaa mise ma noqonayso, oo Shabaab baa kusoo duuli kara. Sababtoo eeg, fiiri, Xamar waxay ahayd hooyadii Soomaaliya. Madaxweynaha joogaa ma ahayn ka Hargeysa joogoo kale, mana ahayn ka Garowe joogoo kale, ma ahayn. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhaadanaysay waa yani eeg, fiiri, miiqaamka kada adigu hoos u dhigto oo adigu aad arrimo caa'ilo ka shaqayso oo aad arrimihii qaranka tan iyo tunka daran baa imaanaysa. Barnaamijkeena markaa waa furfurashada waxyaalaha ugu waaweyn. Markaa aan rabo, ma rabo inaan ku tiigaalo waxyaala badan oo arrimahaas kaga tiigaalo, laakiinse waxaan kaliya idiin sheegayaa mas-uuliyaddu. Anigu runtii meel kasta oo aan wax ka soo akhristay, buug kasta oon akhriyey oo qof aqoon-yahan iyo qof dowlad soo xukumay uu qoray, professor kasta oo wanaagsan oo aan dhegeystay, waxyaalaha ay isku midka ka yihiin dadka bini'aadanka ee kale, waxaan ka hadlaya macallimiinta dee dunida baan ka hadlaya, waa hal shay. Waxaa weeye responsibilityga ha ka duwin qofka iskale. Adigu haddaad leedahayna qaado, waayo waxay ku leeyihin noloshu sideedu waxaa weeye waa khalad iyo sax. Khalad iyo saxdana waxaa asal u ah qof baa mas-uuliyad baa ka ratimaata. Haddii aad mas-uuliyadda qofka iskale ka duudo, xalka ma helaysid. Haddaad mas-uuliyadda adigu qaadan weydana, oo markaad khaldanto adigu aad mas-uuliyadda qaadan weydana, weligaa guulaysan maysid intaad nooshahay. Sababtoo ah qof ma khaldama, Ilahay unba ah, Ilahay subxana wa tacala kaliya ma khaldama. Mas-uuliyadda marka macnaha waxa weeye, haddii waxay yidhahdeen qof kale aad saari weydo, accountabilitygii ayaa meesha ka baxaya. Kadibna qofkan wuxuu isku malaynaya inuu isagu kuleeyahay, caqligiisana kuma filood. Caqligiisa ku filayda mas-uuliyaddu qaada laha, aqoonna ma laha. Literally aqoontuna dee qofku wuxuu kuu sheego maaha, waxaad ka aragto. Aniga maanta o dhan haddaan idinku rahdo aqoon baa leeyahay, aqoon baa leeyahay, idinku addimo, idinku akhriyo, iga akhrisan maysid. Lakin maxaad iga akhrisanaysaa? Markaan wax aqoon leh kuu sheego, markaan kuu sheego wax yani aad garan kartid inay wax kugu soo kordhisay, caqligaaga furtay, xogtaad haysay wax ku kordhisay, wixii adigu aad fahansaneyd ay ka maqraati kacday, wax kaloo aad dareensaneyd ay kuu sheegtay, wax kaa maqneyd ay kaa toosisay, markaas odhan kartaa leelahay qofkan waa la dhegeysan karaa. Laakiin haddaan maanta halkaa ka adimayo, dhegeysan maysid. Taas wax Xasan Sheekh Maxamed uu sameeya waa wuxuu nagu yidhahdaa PhD baan ahay, wuxuu nagu yidhahdaa aqoon-yahan baan ahay, wuxuu nagu yidhahdaa macallin baan ahay. Horte maxay tahay ii sheegeen Soomaaliya o dhan baa wada macallin sheegata, dugsiyay wada furtaan, meelo carruurta fiil kaga wada qaato, wada iskuuleya, wada bareefadaayo. Kuwaan Ingiriiskaba iyo Soomaali xataa qori aqoon baa bareefada furta oo iskuulle waaweyn rangareeya. Dee macallin baan ahay inuu kaa dhegeysan maayo, lakin waxaan kaa rabaa in aan kaa arko, ilaa anigu qof wax bartay baan, qof yani wax garanayaan ba dadka o dhan ka buuxa, oo dadka o dhan Soomaaliyeed, dadka Soomaalidu maanta aad wax u barata, waa inay kaa aragtaa inaad qof aqoon le tahay.
Maxay ku aragtaa? Dee mas-uuliyad baad haysaa, mas-uuliyadda natiijadeeda laga garanaya. Qofka idaacadda haysta markuu warka akriyayo, waxaad garan kartaa in uu wax fahansan yahay in kale. Qofka dugsiga Qur-aanka haya, waxaad garan kartaa carruurta ka imaanaysaad ku garan kartaa inuu wax barayo in kale. Qofka dareewalka ah, gaariga siduu u wado iyo laynka siduu u raacayaad ka garan kartaa inuu dareewal yahay in kale. Run mise been? This maxaa Xasan Sheekh Maxamuud hal item bal ii sheeg oo muujinaysa inuu academic yahay, inuu academic. Qofka academiga isma qariyo hadalkiisa. Qofka academiga ah markuu hadlayo waa lagu raxaystaa, yani waxaa laga raaxaystaa. Wuxuu kuu sheegayaa wax possibility ah, waxaa possible. Siyaasadduna waa art of possible. War waxaasaan qaban karaa, war waxaasaan maanta ka tanaasulay, war maanta gidaarkaasaan maray, war halkaasaan orday, war yacni waxaan u baahannahay arrimahaas iyo arrimo weynaan ka hadallo. Barnaamijkeena maanta waa barnaamijyo badan oo trabeela dhacaya. Qaybtan waxaan kusoo gabagabeynayaa haddaba. Horta runtii aniga shacabka Hargeysa calanka nidaamka sanuuniyadda sita, gabdhaheenna kusoo hagoogtay calanka lagu xasuuqay dadka Falastiin, anu waxba dhihi maayo. Sababtan ku dhahay waxa weeye, horaan uga hadlay oo barnaamijyadeena hore waxaan idhi waan dadki waxaa la gaadhsiiyey naftina, desperate ayaa la gaadhsiiyey. Qofkana maskaxdiisa haddii desperate la gaadhsiiyo, ma fakero, ma fakero. Fiiri, waxaa la yidhahdaa qofka haddii lagu celceliyo dadka, waxaa la yidhahdaa dadka tollska maarata ka shaqeeya meelahan tollska. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Tollsku waa meel dee ka duwan isbaarana ka duwan, waa wadooyinkan Soomaalida. Dadka iga daawanaya waxa laga yaabaa inaysan garanayn tollska af Soomaaliya. Anugu si wacan ugu garan maayo, lakin tollska waxa weeye waa meesha wadooyin la maro oo lacag laga qaato. Tusaale ahaan, shirkad baa wadadan dhistay, wadooyinka highwayga magaalooyinka isku xidha, highwayada waaweyn ee wadooyinkan waasaca weeyaan. Marka dad baa maal gashanaya, baabuurtaa maraysa, lacag yar laga qaadaya maalintii. Tusaale ahaan, lacag yar baa isku mida laga qaaday, ama $1 ama $2 oo kale iskale. Marka qofka meesha, qof baa meel yar taagan, bir yar taagan, birta yar markaad soo gasho, marka maanta wuxuu kula hadli maayo qofka, because in waqti kaa lumiyo ma doonayo. $2, $2 maanta o dhan, ama $1, $1, $1 buu ku celcelinaya maanta. Dadkaas waxaa lagu waashaa. Markuu dooso qofku maanta o dhan haddaad wax ku celceliso, bal maanta o dhan adigu hal shay ku celceli, $1, $1, waa dadka ugu badan ee suicide ka sameeyaa layidhi, isdilaan marka dambe. Marka eg fiiri, dadkan 35 years waxaa lagu celcelinayaa, dadkii isku soo baxay baanu ka hadlaya ee calanka huwanaa. Macnaha waxaad ii sheegeen damageka ay u geysteen maskaxda ummadda muslimiinta caalam islaamina. Runtii waa damage aad iyo aad u weyn. Ayaguna mar hore damage gaaray. Fiiri, waa inaad ogaataa qofka walaalkaaya dareenkiisa la ilaaliyo. Dadka Carbeed iyo dadka Falastiiniyiinta daawaday gabdho muslimiina oo walaaladooda oo hiil iyo hoog ka sugayeen oo huwan calanka Israa'iil oo daaraha kusoo dhejiyey, calanka Israa'iil kusoo dhejiyey, ishqi asag ka waran hooyada 10-ka caruura ee dhashay iyo ninkeedii la wada dilay ee daawatay muuqaalka xalay baraha bulshada ka daawanaysay, Israa'iiliyiinta faafinayay xaloo dhan isla wadaagayay barta Twitterka? Ka waran damagekaad u geysateen? Qiyaas, ma qiyaasi kartaa xanuunkaa? Ma qiyaasi kartaa? Ma qiyaasi kartid, because ma garan kartid. Qof nafti naca ma qiyaasi karo xanuunka qof kale u geysan karo, xanuunkiisa keliya u muuqda. Ma qiyaasi kartaa? Midda kale, ma ogtahay xuquuq dhan inaad ku tumateen? Arrintani maaha calaacal ya, arrintan calaacal maaha, arrintan waa diin iyo akhlaaq. Xuquuq dhan inaad ku tumateen oo laysku lahaa, xuquuqdii muslimiinta ay isku lahaayeen ee ahaa walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay, haddii u gardaran yahay. Ma ogaa kartaa? Because de nafti nac baa tihi dadka, yani waxaa la gaarsiiyey heer, waxaa la gaarsiiyey ay ka soo noqon karin. Marka anigu waxaan aaminsanahay arrintaasi ma aha maagis, waa arrin aan rabo maskaxda dadka inaan bal in yar ku noolayo. Waana laba, laakiinse aniga waxaanan ugu tiigaalaynba dee geel duqdiisii tirriisay aragkiis. Maxaad umalayn? Barnaamijyada kalen eegi doonaa, Soomaalida Minnesota iyo Maraykanka dhibaatooyinka haysteen eegi doonaa, caalamka iyo dhibaatooyinka maalmahan oo dhan. Waxaan wadi doonaa barnaamijyo weyn oo falanqeyna, mas-uuliyiin kale iyo dad kale ila falanqeyn doona dabashana qiimaha badan. Dabcanna waxaad ogaataan maanta horey ayaa waxaa u dhintay muslimadii, hadeertana Soomaalinimadii waxay u egtay in mas-uuliyaddeedii ay gacantiisa ku burburtay Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu mas-uuliyadda ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud baan saaraya. Anugu Somaliland ma blame garanayo, ma blame garanayo.
Just waxaan kaga baxayaa in ay desperate yihiin. Wax kale ereygaas erey ahayn u dhaafi maayo, sababtoo ah dee qof walba inta uu leeg karkiisa intuu marayaa lagu qiyaasa. Laakiin ninka Soomaali baabi'iyey, ninka ummadii kala diray, ninka intii hore wada joogtay kala waxeeyey, ninka Imaaraad waddanka inuu fatisho oo uu laba rogo, in ay dad oo dhan iyo dulal oo dhan cid walba inay hadido, qofka geysiyey ee gacantiisa ay kula duntay waa wadaadkaas wey. Hadeertana weliba sii raadinaya xukun iyo sii raadinaya damiirkiisu. Anigu runtii ma garanayo Soomaali waxa ay runtii. Bal adiga falanqeeya, faalle, bal si caqliya ku faalle oo xaqiiqa. Adduunka ama waxa loo yaqaano outlook ee caalamka, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, intuba ways wadaan. Waxyaalaha ugu badan ee adduunka maanta laga hadlayo waxa weeye waa arrinta siyaasadda, isbeddelka aadka u xoogan. Haddaba waxaa la yidhahdaa caalamka markii hore sanadkii 1910-kii ilaa iyo intii udhexaysay 1945-kii, waa intii labadii dagaal ee dunida, kii koowaad iyo kii labaad, ay dhaceen, waxay ahaayeen kuwo markaasi laysku qaban jiray ama laysku leyi jiray dhaqaale, sababtoo ah adduunka dalalka dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed adduunka waxaa la yidhahdaa markaa labadaa dagaal waxay daarnaayeen dhaqaalo, waxayna ka dhasheen isqabqabsigii dalalkii tuweynta ahaa ee dunida isku haystay. Tusaale ahaan, dhaqaalo maxay uga dhalanayeen? Adduunkii waa la kala qabqabsaday. Wadinka ogaa qaaradda Afrika iyo qaaradaha Asia marka laga yimaado qaaradda Europe oo iyadana macnaha markii dambe dagaalka uu saameyn doono, qaaradaha kale ee dunida oo dhan dad baa qaybsaday oo wadamaha xoog ku qaybsaday oo xoog ku haystay. Sababta ay wadamadaasi xoogga ay ugu qabsadeen waxay dhalisay in dhaqaalihii lagu murmo, sababtoo ah wixii saameyntii iyo sinaantii dhaqaale ee Yurubiyaanka ayaa liicday oo dheeliday. Waxay u dheeliday waxaa weeye wadamo badani waxay heleen qor. Qorka ay heleen waxay noqdeen qor aad u weyn oo dhaqaale. Ay xaggee ka heleen? Waxay ka heleen wadamadii ay haysteen. Sida la ajigeedna wadamadii kale ayaa yidhi: "Annana waa nakana." Sidee ayaan arrintan ay suurtagal ku tahay? Tusaale ahaan, Ingiriiska oo kale ayaa hogaaminayay wadamada qorka ugu badnaa ee dhaqaale helay. Waxaa ku xigay waddanka loo yaqaano Faransiiska, waxaa ka mid ahaa wadamada Talyaaniga, wadamada markaa Yurubiyaanka kale, Netherlands, kulli Scandinavianka, wadamo badan. Sababtan waxay ahayd cudbigii, diamondkii, dahabkii laga boobayey dalalkii la qabsaday ee Africa. Waayo qaaradda Africa intooda badan dadku ma aysan ogeyn khayraadka ay dul jiifaan, nidaamka dawliga ee casrigana maysan aqoon. Asia iyo America, qaaradda loo yaqaano gaar ahaan Koonfurta Americana, la mid bay ahaayeen. Inkastoo marka marxaladii Maraykanka ee wadanka cusub ee Maraykanka oo isagu kusoo biiray meesha ay dhalisay hanaan isbedel oo aada u xoogan oo ah inay dadku ay garteen ama ay fahmeen oo dabcan in dadyow European maadaama ay yimaadeen ay qabsadeen waxaasoo dhan. Marka adigu dagaaladaas dhaqaalay daarnahay. Haddaba dagaalkan adduunka hadeerto waxaa la odhan karaa wuxuu daaran yahay waa laba shay. Waxa loo yaqaano myth, oo macnaheedu waxa weeye waa wax khuraafaada oo aan jirin, iyo waxa loo yaqaano markaasi kibir ama tadhexaad. Waan kuu sababeynaya. Mythka waxaan ka wadaa, mythka waxa weeye marka qofku wax iska dhaadhiciyo ee aysan waxba ka jirin, laakiin khuraafaad waa oo weliba wax dee waa weliba waa theory, waa wax la xidhiidha qofku inuu yidhahdo: "Anaa baaritaan sameeyey, anaa sidan idhi, anaa kan aqaana, anaa u kuurgalay, saasaa laydinku galay, saasaa." Waa marka conspiracy theories waa. Marka yacni kooxahan MAGA ay ka mid ka tahay, kooxahan kale wadamada reer galbeedka o dhan ka jira, waxay sameeyeen sheekooyin mala awaal ah. Ayagu marka ujeedooyinka ay ka leeyihiin waa laba shay: in ay xukunka wadamada ku qabsadaan iyo in ay dhaqaalo ku sameeyaan. Waa maxay marka sheekooyinkaas? Wadamadeena waa dhibaata loo geystay, soo galooti waa shaqada inaga boobaya, dalalkeenna waa lacag baa laga cunaa, waxaasay ku sheekeeyeen. Marka waa myth oo waxa weeye dadka adduunka waxaa la ogaaday soo galootiga ahi, dadka soo galootiga ahi dunida wadamada ay yimaadeen waxay qabtaan shaqooyinka hoose oo dhan. Wadamada inay warshadoobaan oo wadanku mar walba productionka uu soo saaro, maxaa yaa keena? Xoogsatada keenta. Adiga waad aragtay dadka warehouse ka soo shaqeeyey. Qof kastoo Soomaaliya warehouse ka soo shaqeeyey, badankeena qof kastoo shaqaystay waa taqaaneen. Warehouse-kayga igu horreeyaan ka shaqeeyaan garanaya. Maalintii warehouse-ka lay qorayay ee lagu yiri: "Orod warehouse ka soo shaqee." Weliba yani weliba warshad ma ahayn, waxay ahayd meel warehouse alaab qaaliga ay taalo. Production baa lagaa rabaa baa layidhi. Productionka micnihiisa ma taqaana? Productionka waxaa weeye intaas oo shay oo loo baahan yahay inaad qaado. Waa inaad 650 shay soo qaadaa baa laygu yiri. Waan xasuustaa ilaa hadda, because shaqadii iigu adkeed bay ahayd nolosheeda aan qabto warehouse.
Yani eg, waxa weeye haddii aad productionkaas waxa weeye 650 shay haddaad intaad kasoo qaado aisle-ka aad diri weydo, shaqada lagaa cayrta. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad gaari kaxaysato yar oo jiido, weliba kala jiidayo cartka la yirahdo, aad qaadato mashiin ku hagaya, aisle-kaad kasoo qaado intaasoo shay oo midba aisle yaallo, maanta o dhan aad pick, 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 soo ururiso, soo ururiso, soo ururiso, ka dhowtana aad dirto. Look at this. Hadhowtana aad dirto. Markaasaa la odhanaya maalinta maxaa laga rabaa? 650 shay oo intaasoo meelood kala yaalla. 10 saacadood baad soconaysaa. Fiiri, majority dadka meeshaas ka shaqeynaya 1000 qof bay ahaayeen. 1000-kaa qof 100 ka mid a caddaan ahaa, inta kale dadka soo galooti ahaay. Sababta waa maxay? Waxaa lagaa rabaa inaad yacni soo aad soo shaqeyso. Dadka qaarkood waxaan raadsanaynay scholarship. Waxaa laga raadsadaa shaqooyinka noocaas oo kale, scholarship baa laga raadsadaa. Qaarkayo way heleen, qaarkayo ma helin. Anu ma helin tusaale ahaan. Meeshii haddana waa ku dhibtooda, intaas sanood baan ka shaqeynaya, haddana maan helin. Haddana scholarship baa laga helaa, oo macnaha markaad high schoolka kasoo baxdo, aad shahaado high school soo qaadato, waxaad inta badan warehouse-adaasaa la aadaa si ay kaaga bixiyaan, maadaama ay qaali tahay waxbarashadu. Fiiri marka dadkaasi shaqooyinka intaa la qabanaya ee caguhu ku bararaya, dad waaweyn baad arkaysaa. Dee anagu dhalinyara baan ahayn moogti, laakiin dad waaweyn baad arkaysaa oo caguhu barare, hooyooyin Soomaaliyeed, dad waaweyn, dad South African ah, dadka West African ah, I mean, baad arkaysaa. Yani eg, waxba kama jiraan. Marka waa khuraafaad ay abuureen, waana arrin wadata. Marka waa awoodda ay waxay ku qabsadeen iyo weliba tadhahaad iyo kibir meel loo socdo. Marka maxaa imaanaya? Marka aniga waxaa ii soo baxday kibirkan hadhuubkii ayaa ka buuxsamay, dulmi fara badan. Waxaa leedahay dulmigu marka ugu dambaysa isagaa isdumiya, waana sunnat, waa sunnooyinka Ilaahay bay ka mid tahay inuu dulmigu isaga laftiisu marka dambe uu isdumiyo, oo dulmigu markuu uu heer gaadho in ay cid waxba ka qaban kari weydo. Ilaahay xirfadihiisa iyo xeeladihiisa la yaab kale waxaa ka mid ah inuu dulmigu isagu isdumiyo. Marka daraasadan aan sameeyey oo kale, oo dabcan waxaa igu soo biiri doona mid ka mid a dadka ila qaadaa dhigi doona barnaamijka, igu soo biiri doona, oo dabcan si aad u xoogan uga hadli doona mawadiicda, gaar ahaan kuwa Soomaalida iyo arrimaha la xiriira. Daraasadan kale waxaan ku ogaaday oo kale oo la yaaba, dhinaca is-aaminaadda adduunku meel fiican bay gaadhay. Dadku inay is-aaminaan, dowladuhu inay heshiisa wada galaan, bilateral, unilateral, multilateral, yani eg wadamadu fardi fardi inay ugu dhawaaqaan anagu adduunka dhan waa u furana, unilaterally, bilaterally laba laba dal in loo wada galo, unilaterally in loo wada galo, trilaterally in loo wada galo, Quad in wadamadu ay isugu yimaadaan. All those maxay tahay ishe guulo waaweyn oo la gaadhay bay. Waxaa la gaadhay heer bini'aadamku inuu isku socdo, oo qofku intuu tigidh goosto waddan uusan weligii arag u aado, weligiisu arag, isagoo ku kalsoon systemka iyo dowladnimada halkaasi ka jirta inuu ammaan iyo cadaalad ka helayo, oo maaragtay isha inta uu joogo safarkiisa uu fudaanay. Waxaasoo dhan haddaba adeerta waxay eegeen cidhiidhi inay geli doonaan. Marka laba arrimood baa mida hadda in badanna arrinta waa idiin sheegay. Maxmarka dooda aad cilmiye haddaan cilmiyeeyo oo si academiga, dad academigana way daawanayaan oo cilmiye la cilmiye, waxa weye waa only two possibility ayaa halkan maanta yaalla: heerka la gaadhay, cunfiga la abuuray, qaylada iyo buuqa la abuuray, heerka dadka la gaarsiiyey, social mediada iyo warbaahinta bulshadu sida dadka biniaadanka ay u kala geenayso, sida dadkii gacanta ku hayay ay u fududeeyeen in ay noqoto meel jii dagaala. Laba arrimood mid uunbaa dhacaysa. Haddii Ilaahayna gaarsiiyana, waa laga yaabaa inagoo joogno inaan ahno waxaan ka wada hadalay. Kow, in dib loo baadheeyo dunida oo khaladaadkan la saxo, isku maarata equalitygii dunida iyo sinaantii iyo cadaaladiina la soo celiyo, oo cadaalad iyo jinaan iyo justice la helo. Nidaamka multilateralka ee multilateralka sida Qaramada Midoobay, hay-adaha World Bank, hay-adahan ugu yeedha IMF, wax kastaba dhe, waxaasoo dhan ay samaysteen nimankani dib loo saxo oo from the grassrootka laga saxo, because marka hore dad baa samaystay loo janjeeri, oo kadibna wax walba la saxo, kadibna lagu dul dhiso wadamadu inay is ixtiraamaan fardi fardi ahaan. Dalka la yidhahdo Fiji ay Maraykanku ixtiraamo, Yacni la yidhahdo dalkani adduunka anaa ugu yar iyo anaa ugu weyn iyo anaa kana maaha. Waa 9 bilood baan ku dhashay, 9 bilood baan ku dhashay, ixtiraam. Waxaan wada qabsan karnaa wada qabsano, waxaan iska caawin karno bini'aadam baan iska caawin. Ixtiraam uu soo noqdo, wadamaduna aysan isfaragelin, bolisiyada adduunkana Qaramada Midoobeyna ay u ekaato. Ila berigi hore fake bay ahayd intii hore, laakiin way yara shaqaysay intii hore. Waxaan leeyahay intii dhex fake bay noqotay, laakiin intii hore way yara shaqaysay, way markay hananaysay dadka, ayadoo markaas ay charteradooda iyo shuruucdooda iska qarsoonaayeen, laakiin shuruucda haddeerto la baandheeyo. Taas waa qodob. Kadibna la xaqiijiyo wadamadu inay kala faa'iidaystaan oo wadan walba wadanka kale u ixtiraamo. Taas waa mid furan. Arrinta kale furan waxaa weeye in lagu socdo qaladaadkan, kibirkan iyo indhabeelkan oo u badan. Aniga taasaa ila badan inay ku soconayso adduunku haddaan immediate correction aan la helin. Taasna hadday timaado, burbur weyn ayaa gaadhaya dunida. Burburkaasna waxa ugu badan ee ku baaba'aya waa wadamada maanta wax haysta, dhaqaalaha haysta, technologyga haysta, nuclearka haysta, hubka haysta, saanadaha haysta, shacbiyadda iyo science-ka haysta, dhaqaalaha adduunka maamula, bankiyada iyo xarumihii adduunka haysta, headquarterska waxa loo yaqaano xarumaha dhexe oo dhan wadamadooda dhacaan ama ku yaalaan, ayaga ayaa noqon doona. Horta waxaa la yidhahdaa mar walba haddii guri gubto, dee guriba gurigu ka weyn yahay buu ka khasaara badan yahay. Labadaas horta waa laba hilaadood oo jirta. Hilaadaha kale ayaguna soo baxaya waxaa weeye in ay jiri doonto in uu loose ku horta hadeerto already xadhiggii wuu dabcay isku hayay caalamka isku hayay oo ahayd in la kala sari. Waqooyiga Kuuriya hadeerta waxay soo bandhigtay maaragtay siqiyaal hubka nuclearka qaad. Haddii Waqooyiga Kuuriya ay gantaalo hubka nuclearka qaado oo badda hoosteeda mara ay soo bandhigtay, isla markaa leedahay Maraykankan ku qaadaya, sidee ayay noqon kartaa xaaladda noocaas oo kale? Sidee ayay ahaa kartaa waxyaalaha ku xigi karaa? Waxyaalahaas waxay muujin doonaan in xaqiiqatan aynu nidhaahno maanta adduunku wuxuu marayaa literally meel aan dhihi karno waxa ay noqon kartaa waa meelihii ugu halista badnaa ee in dhaweyto caalamka uu wajaho. Marka si guud qaybtan runtii sidan araarta idinku sheegayba, sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano the slow growth oo markay noqoto the projectionska soo jeedinaye dhaqaalaha iyo sida guud ee caalamka uu u socdo. Yani waxaa la leeyahay wixii ka horreeyey 2021-kii dunidu, 2020-kii aan dhaho, xilligii COVID-19 lagu dhawaaqay, dunidu waxaa la hilaadinayay dhaqaalaha adduunku inuu baraaraha iyo barwaaqooyin badan gaaraya. COVID-19kii sax aada u xoogan oo inuu ahaa faafa daran oo dadka aada u laayay, waxaa kaloo uu watay wax la odhan karo burji xumo oo dabcan dhinacan adduunka inuu kala furfurmo oo wax weyn ayaa ka dhashay iyo khataraha aad iyo aadka u xoogan. Marka barnaamijkeena maanta mawaadiicda aynu kale een kaga hadli doono aadka muhiimka waxaa weeye waxyaalaha haddeerta maanta ka taagan gobolkii Soomaalidu ugu badneed ee Minnesota iyo dabcan dalweynaha dalka Mareykanka kale, Columbus, Ohio, iyo dalka Mareykanka magaalada labaad ee Soomaalidu ku dhaqan tahayna sidoo kale way ka jirtaa dhaqdhaqaaqan ICE. Marka waxaan isweydiinaynaa horta marka u horeysaba barnaamijkan aniga iyo aqoon-yahan Mahdi Warsame oo runtii aad u falanqeyn doona qaybahan, waxaanu isweydiin doonaa marka u horeysa qof kasta isweydiinaya arrintan barnaamijkan ICE in ay horta marka horeysa dadka qabqabato, inay sidan u dhaqanto, in ay runtii dhibaatooyinkan iyo culaysku inta lego ay ka yimaadaan, maxaa keenay, maxaase ay u noqotay arrin weyn oo saameyn gaara ku yeelatay Soomaalida oo mar walba la hadal hay jiray inay noqoto dadka ay saameynta ugu yar ku yeelanayso? Waayo ICE waa arrin, waa hay'ad loogu talagalay inay baadho ama dabcan ay yani waxyaalaha hadda loo idmaday. Waxaan sheegaya marka hore wixii loo aasaasay waynu ka hadli doonaa oo Mahdi ba aad u kafargaree doona. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa maxay Soomaalidu u noqotay haddeerta wax aad loo hadlayo. Mahdi, kusoo dhawow barnaamijka. Bal horta marka horeysa, Mahdi, waxaad qaybtaada bal aad kaga hadashaa si fiican hay'addan ICE adoo ku bilaabaya. Horta maxay tahay? Maxaa loo sameeyey? Maxaa loogu talagalay? Maxay hadeer ku fooganta?
Asalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay, Xaashi. Horta neo ICE de intii weligeedba horta way jirtay. Hay'addan la yiraahdo US Department of Homeland Security ama waaxda amniga ee dowladda Maraykanka waxaa la sameeyey 2003-dii. Markii horena waxay ahayd Hay-adaha qaarna hay-ado cusub oo hadda la sameeyey bay ahaayeen, hay-adana waxay ahaayeen hay-ado gaargaar ah oo qaabilsan, ma garanaysaa, arrimo gaar ah. Mathalan immigrationka Maraykanku weligii wuu jiray, laakiin wuxuu hoos imaan jiray waaxda cadaaladda Maraykanka, US Justice Departmentka ayuu hoos imaan jiray. Waxaa jiray qaybo fara badan oo, ma garanaysaa, kala duwan oo marka hal hay-ad la isugu keenay oo la yiraahdo, maaragtay, US Department of Homeland Security. Marka ICE waxay ka mid ahayd hay-adihii berigaa la sameeyey ee la hoosgeeyey hay-adda la yiraahdo US Homeland Security ama waaxda Maraykanka ee amniga gudaha. Marka lasoo gaabiyo, ICE waxay ka taagan tahay Immigration and Customs Enforcement, oo macnaheedu yahay immigration waad garanaysaan, waa socdaalka. Customsna waxaa la yiraahdaa waxyaalaha, maaragtay, alaabta waddanka ka soo gasha xuduudaha ka timaada, maaragtay, ama badeecadaha xuduudaha ka yimaada markaa hay-adda u qaabilsan inay baadho. Enforcementna waxa weeye waa hay-addii fulinaysay, oo macnaha sharci ahaan amarka la bixiyo oo ay hay-addaasi bixiso kuwii fulinayay wey. Marka waa booliis oo kale. Mathalan tusaale haddaan ku siiyo, qof baa mathalan waxaa loo soo qoray masaafuris oo maxkamad baa kuu soo qortay in lagu masaafuriyo, waddanka lagaa saaro. Adiga marka iskaabaad uga bixi weyday waddanka, dabadeedna waxaa laguu soo diray ICE. Waa marka qolada kuu imaanaysa ee guriga kuugu imaanaysa ee loogu talagalay inay khasab kugu masaafuriso oo ku qabato. Marka waxay dadka marka ku xadgudba sharciga immigrationka ayay iyaga waa qolada qaabilsan inay wixii lagu xukumay qofka inay ku fuliyaan. Waxay kaloo sameeyaan baaritaanadana way sameeyaan, baaritaanada dembiyada arrimaha la xidhiidha marka la baarayana iyagaa sameeya, oo waxay leeyihiin investigative unit waxa la yidhahdo, qayb baaritaanada samaysana way leeyihiin. Maxaa isbedelay marka? Waxaa isbedelay oo magacooda haddeer kor u qaaday, waxaa jira waxaa loo isticmaalay hay-addii qaab ka baxsan qaabkii loo isticmaali jiray. Awal waxay ahaayeen sida booliisyada dee Maraykanka jira mid ka mid oo shaqo gaara. Marka cidina ma aqoon, qofun kiis immigration galay un bay is arki jireen. Laakiin niman, maaragtay, intay afka duubtaan oo dariiqyada maraya oo dhoolatus samaynaya oo baabuur waaweyn wata oo nooca maysan ahayn. Noocan iyagu u dhaqmayaan waxaa u dhaqmi jiray kuwa xuduudaha ilaaliya, ee kuwa la yidhahdo Customs and Border Patrol. Kuwaasaa hubaysnaan jiray oo qaabkan u dhaqmi jiray. Kuwani waxay ahaayeen kuwa masaakiin oo dadka soo qabqabta marka ay masaafuriska diidaan, baaritaanada noocaasana sameeya. Donald Trump marka wuxuu u isticmaalay qaab cunsuriyada oo cadaadisa oo shacab shucuubtii sharciga lahayd ee Maraykanka ahayd ee citizenka ahaa iyo kuwii soo galootiga ahaaba cadaadis lagu saaro. Bay fahmaysaa? Marka waxay noqdeen waxa afka qalaad lagu yirahdo controversial, dad la necab yahay oo aan sumcad lahayn. Waxaana keenaya qaabkan loo isticmaalayo. Mathalan waagii hore ma dhici jirin inuu ICE intay dariiqyada istaagto. Donald Trump ka hor ma jirin intay dariiqyada istaagaan. Shaqadaa qolyaha xuduudaha iska lahaa oo inay xuduudka dadka soo gelaya baasaa lagu samayn jiray. Laakiin dadka waddanka gudihiisa jooga, ciidan intuu wadooyinka istaago oo qofka joojiyo, ama sharci ha ahaada ama yuun ahaane, oo yiraahdo "Sharci ma leedahay? Keen ID-gaagii", horey uma dhici jirin. Wax cusub weeye in meel qof aan waxba lagu hayn oo just la tuhumayo in inta la iska qabsado oo la xidho, kadib la soo caddeeyo inuu sharci leeyahay in kale. Wax dhici jiray maaha. Inta badan waxay ku tuban jireen ICE dad waaran ay u haystaan oo in lasoo qabto loo soo diray ama meel loo soo diray inay soo baadhaan, laakiin may ahaan jirin dad dariiqyada taagtaagan oo dadka iska qabqabsada. Marka arrinta isbedeshay waa sidaas. Donald Trump baana bedelay, laakiin weligood intii way jireen, macnaha waqtigii Obama way jireen, waqtigii Joe Biden way jireen, waqtigii magarasa Bushkii hore way jireen. Marka laakiin qaabka ka duwan ay shaqadooda u qabsan jireen. Iminka waxaa la oran karaa waa niman loo isticmaalayo inay dadka cadaadis saaraan.
Aad baa mahadsan tahay. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Waxaa cajiiba runtii oo dad badani ay aad iyo aad ay runtii ay u dhibtoodeen oo ay u arkeen si yani ay u dhibsadeen markay arkeen dad badan sida loola dhaqmayo iyo in dadka Soomaalida la beegsanayo. Adigu hadeerto magaalada Minneapolis baad kaga jirtaa maqal iyo muuqaal. Bal Mahdiga, horta waxaa ka warantaa hadda xaalkan dee dadka bulshada ku dhex jirana waad ka mid tahay, aqoon-yahankii, hogaamiyaashii bulshada, the community leaders ee la yidhahdo. Marka bal qofka aan joogin Minneapolis anigoo kale ah iyo qofka igaba sii daranee dee maaragtay ii sheegeen dee intaan xog ka heli karo anigu aan ka heli karin Maraykan iyo Minneapolis, bal u sawir tusaale ahaan dad badani waxaad markaad aragto qaabka haddeer aad u sharaxdayna way soo yar gashay, way ku yar jirtaaba, waxay u hadlayaan oo waxay leeyihiin war meeshii Maleta Commander ka bilaabatay, oo yacni Maleta Commander waxaa laga wada dadka Kenya soo maray baa aada u garanaya. Adigu dee iyadoo Soomaalidu ay sharaf leedahay baad kasoo tagtay waddanka Soomaaliya oo nabad ay tahay, laakiin dadkii waxaa soo maray dee qaxoontigii iyo dhibaatooyinkii iyo sanadihii dambe iyo Maraykanka, Kenya waxaa jiri jirtay saad sheegayso kale in intuu askari ku joojiyo kugu yidhaahdo ken kitaabalushaha ken ama kibanda oo ah markaasi kaarhka dhalashada ee Kenya. Haddii aad markaa heli weydana inta lagu laba duuleeya lagu xidhayaa. Marka dabcan lacagna waa la iska qaadi jiray, laaluushna waa la qaadi jiray, oo waa arrintaas arrin caan ahayd inkastoo haddeerta istaagtay. Marka bal sawir ka bixi.
Xaashiow, meesha horta waxaa ka socda saddex arrimood oo marna ishuwan oo dee saameyn isku leh, marna kala madax bannaan. Kolley sababaha iyo waxa keenayna waa arrin aynu isweydiin karno faalladeena dambe. Saddexda arrimood, arrin waxa weeye madax arrin dad Soomaaliyeed oo ma garanaysaa ganacsiyo lahaa ayaa waxaa lagu soo eedeeyey dembiye musuq maasuq. Waxa lagu sheegay musuq maasuqaana labaan usii kala qaybinayaayo: dad inta maxkamad la geeyey la xukumay oo ma garanaysaa dembi lagu soo oogay, iyo dad aan ilaa hadda la xukumin, dembina lagu caddayn, laakiin ganacsiyadoodii lagu hayo baaritaan iyo wax la yiraahdo maaragtay dabagal, qaarkoodna aan waxbaba baaritaan iyadoo aan waxbaba meeshii laysla gaadhin lacagihii laga xanibay iyo wax la mid. Marka arrin waa arrinka noocaasa oo saxaafadan aada u galay inay Soomaalidu ay ku jirto wax la yirahdo musuq maasuq. Arrinka labaad waa arrin cunsuriyad ah oo ka soo bilaabma Aqalka Cad, oo madaxweynihii dhammaa ee waddanka uu kow marka hore jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka uu shaqo ka dhigtay, dadka Soomaaliyeed qowmiyad ahaan uu caayay, waddan ahaan uu caayay, gabadhii Kongareeska inoogu jirtayoo Ilhaan Cumar uu shakhsi ahaan u caayay, shacabka Minnesotana si gaara u caayay. Hadda u fiirso, waxaan ku yidhi wuxuu caayay qowmiyadda Soomaalida o dhan buu markii hore caayay, waddanka Soomaaliyana wuu caayay. Marka hore dadka qowmiyadda, dadka Soomaalida la yirahdo caayay, waddankuu caayay, gabadhan Ilhaan Cumar ee Kongareeska Maraykanka inoogu jirtuu gaar u caayay, Minnesotana gaar buu caayay. Intaasi oo madaxweynihii dhammaayee waddanka uu ku celcelinayo, oo aan hal mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn uu ku celcelinayo, oo madaxweyne ku-xigeenkii ku celcelinayo, oo xubnihii kabinetkiisa ama sida dee Soomaalidu u taqaan wasiirada ay la mid yihiin, sekretariyadiisii ay ka mid yihiin, ama shaqaalihii dowladda federaalku ay ka mid yihiin, oo habeen iyo maalin joogta oo aan kala go' lahayn oo dadka Soomaalida toosh lagu ifinayo oo la caayayo. Arrintaasina waa jirtaado, meesha waa ka socota oo cunsuriyadda ah. Arrinka saddexaad waxa weeye in ciidankii aynu markii dhowta ka hadlaynay oo ICE Lagu dalbaday magaaladii magaalooyinkii Soomaalidu ku badnaayeen, gaar ahaan Columbus, Ohio, iyo Minnesota, gobolka Minnesota iyo gobolka Ohio, oo laleeyahay, iyadoo si cad loo leeyahay oo aan lala gabanayn, maaha dee wax lala gagabanayo, yacni Soomaalida loo soo diray. Marmarka qaarkood marka qolada saxaafaddu qabsadaan ay yidhahdaan, dee waxani waa takoor, maxay tahay Soomaali? Maya, maya, annagu Soomaalida uma socone. Kuwa dee xoogaa sumcaddooda ilaashanaya waxay leeyihiin, maaragtay, maya, annagu ciddii sharciga sharci daraha ee sharci dowladda ku joogtaanu qabanayna ee Soomaalida uma jeedno, bay odhanayaan. Laakiin madaxweynihii baa si cad wuxuu leeyahay, Soomaalida ayaanu tallaabo ka qaadayna oo aan iyadoona gabasho lahayn. Intaasoo dhan marka laysku daro, dadkii Soomaalida marka waxaa galay maarata walwal baa abuurmay warwa oo su'aalo dadku ay isweydiinayaan: waxaana xaggay ku dambayn doontaa? Maxaa ma garanaysaa arrintan? Maxaa loola jeedaa? Yaa inagu soo istaaray Donald Trump? Maxaa ummadaha laynooga takooray oo magaceenna loo hadalhayaayo? Qof walba oo dadkii cunsuriyiintii Maraykanka iyo cid waliba maxay Soomaalida ugu mashquuleen? Maxaa ka dhigay, ma garanaysaa, waxa keliyaba laga hadlayo Soomaalida ka dhigay? Su-aalahaasay dadkii isweydiinayaan. Haddaan iyar kuugu daro, yani reality on the ground, yani maxaa magaalada dhexdeeda ka socda Minneapolis? Waxaa ka socda, nimankii way gaaf wareegayaan meelaha dadku isugu tagaan ama meelaha ganacsiyada waaweyn bay maalinba mid tegayaan, marba meel baa lagu sheegaya iyagoo dad qabqabanaya oo dad baacsanaya. Jaaliyaddii way is abaabushay, shir jaraa'idaa la qabtay, guddiyaa la sameeyey, aad baa loo hadlay. Dadkii Maraykanka ahaa, ama ha noqdeen qowmiyadda madowga, ama ha noqdeen dadka Muslimiinta iyo Carabta, ama ha noqdeen qowmiyadda Yuhuudda, ama ha noqdeen qowmiyadda caddaanka, caddaan aad u fara badan, ha noqdo guddoomiyihii gobolka, duqyaashii magaalada ama meeyaradii, dadkii oo dhani waa iskeen garab taageen, marka laga yimaado kuwa Republicanka ah ee Donald Trumpna fikradda iyo dee shacabka caddaanka ee cunsuriyiinta ah. Laakiin waxaad moodaa magaalada tan kolley Minneapolis, marka anugu Columbus uma warhayo, laakiin magaaladan waxaa ku gacan sarreeya dadka Soomaalida taageeraya ayaa ku gacan sarreeya. Marka dee waxa weeye waa dagaal waxaa socda aan waxba la isula hadhayn oo afka ah, oo ciyaalkii Soomaalidu ay TikToka ka hadlayaan, oo cunsuriyiintii iyo Soomaalidii isu jawaabayso, oo aan waxba la isula hadhayn, oo Twitterka laysku caayayo, oo TikToka laysku caayayo. Anigu hadda hay'ad baan ka shaqeeyaa aan mas'uul ka ahay la yiraahdo Somali Parents Autism Network, oo waalidiinta Soomaaliyeed oo magaranaysa carruurtooda autismka ama maangaarka qabto baanu la shaqaynaa. Cay iyo hanjabaad iyo cunsurinima codka iyo naloogu duubay telefoonka, iimaylo cunsuriyada waan lala gabanayna waa naloo soo diray, waa ku dhegeysay ku jiraan, iyadoo naleeyahay haddeer deg deg uga baxa waddanka nala leeyahay. Marka weliba annaga waxay noo soo heleen, waxay maqleen lacagaa la dhacay, lacagahan autismka ciyaalka maangaarka loogu talagalay. Dabeedna annaga magaca iyaga waxaa la yidhahdaa Somali Parents Autism Network. Marka annagu ma nihin dee organizationadan ganacsiga ah ee kuwan maarata saxaafadda aad ka maqlaysaan, anagu kama midni. Annagu waxaan nahay hay'ad samafalo. Lacagahaas dee anagu mogtahay maba qaadano oo meelaan u marnaba ma jirto. Marka wixii bay isku xidheen, autismkii iyo Soomaalidii bay isku xidheen, annagayna soo wacayaan iyagoo hanjabayo caytamaya. Waxaan ka hadlayaa dadka cunsuriyiinta ee caddaanka, maaha dowladda, maaha dowladdu annaga wax dhibaata nooma geysan ilaa iyo hadda, laakiin waa cunsuriyiin shacab ah oo caddaana baana soo wacaya. Marka dadkii Soomaalida ahaa waxaa galay walwal baa galay, laakiin waa dad resilient, waa dad adkaysi badan. Soomaalidu way isdifaacayaan, way hadlayaan, shaqadoodii bay wataan. Marka nimankan ICE meesha yimaadaan, waa dad baa ka daba qaylinaya oo ku fooriyaya oo maaragtay hudheeladii ay seexanayeen baa looga daba tegay, iyagiibaa farag uga bada. Marka de waxaasaa magaalada ka socda.
Waayahay, marka laga hadlayo maadiyo magaalada joogtaa, dee kole odayaashin waa ka mid tahay, ma jirtaa, waan usoo noqon doonaa waxyaalo badan oo Soomaalida dee runtii ka dhiman oo dee muuqda, oo runtii dee Maraykanka way naqaanaa sida loo kala shaqaysto iyo sida hadeerta shaqadu u socotona waynu aragnaa. Ma jirtaa, yani tusaale ahaan waxaynu naqaanaa wadooyinka Maraykanka marka la marayo, dee markaad khalad samayso Inta badan iyo mararka qaarkood dee xitaa uu askarigu kaa shakiyo inuu dee askariga booliiska ahayd ku daba socdaa uu gaariga kugu shito, haddii ay kugu dhacdaba dee dadka ama dadka ay ku shitaan dee si guud. Kadibna haddii dee aad ama waddada ka baxbaxaysay ama aad dee speedinaysay oo xad ka baxsan intaad ku soconaysay ama nal kaa jaban yahay ama uuba de kaa shakiyo isagu si iskiisa dooqiisa, qaar baa dadka u joojiyo de marka qaarkood ku cusuriyiin tahay, ile dadka isku mid oo mid maahe, ay ku joojiyaan oo kadibna aad ku khasban tahay dee inaad gaar u baxdo oo aad istaagto. Qaab noocaas oo kale miyay dadka u joojinayaan, mise waa oo random noqonaysa ama wax dee filan waaya, mise waa sidaad sheegtay meelo bartilmaameedaa bay tegayaan oo isleeyihiin ale dadna waad ka heli kartaan, oo waa sidee si u shaqeynaya markaad fahanteen ilaa hadda, marka laga hadlo, marka laga yimaado dee wixii la bumbuunin iyo propaganda lama rabo?
Waa laba siyood. Waa laba siyood. Labadubana midna waa sharci, waa wax sharci oo caadi oo de weligood ay samayn jireen. Midna sharcina waa noqon karaa, sharci darrana waa noqon karaa, markii dee la baadhay oo looyarada la weydiiyey. Midka sharciga aan ku hormaro. Waxa weeye qof loo qoray in la masaafuriyo, warqad baa laguu soo dirayaa.
Removal loo dhajiyey.
Baa proceedings baa la yihahdaa, deportation baa lagu qoray, masaafuris baa kuu qoran. Dabadeed dalka qofkana lama masaafuriye ee dalka ka bax baa la yidhahdaa. Soomaalidu ma taqaan, waxay u haystaan in qofka la masaafuriyo un. Maaha sidaa. Dalka nooga bax baa lagu oranaya adoo cidina waxba kuu geysan. Haddaa intaad baasaboor Soomaaliya qaadatid, airportka tagtid oo iska tagtid, Maraykanku waxba ku raacan maayaan. Masaafuriska marka qofka waxaa la masaafuriyaa oo la xidhaa markuu diido waddanka inuu ka baxo. Marka nooc waa nooca, waa qof loo soo qoray in la masaafuriyey oo magaciisa iyagoo wata ay raadinayaan oo ay ama shaqada ugu yimaadeen ama guriga ugu yimaadeen. Taa waa nooc oo qof gaaray raadinayaan, cid gaaroo ay magacooda wataan bay raadinayaan oo ku socdaan. Taa waa nooc, waana midda sharciga iska caadiga weeye oo taas de wax dhiba ma laha. Midda labaad sharcina way noqon kartaa, sharci darrana way noqon kartaayo. Waxa ay samaynayaan meel ay ku tuhmayaan inay dad sharci darre joogaan, dad aan sharci lahayn aan idhahdo ama warqada haysan meelay joogaan yay weerar ku qaadayaan. Dadkii meesha joogay oo dhan baa la qabqabanaya. Dabeedna waxa la odhanayaa keena sharciyadii. Sharciyadii marka la keena, dee kii sharci lahaana oo ay ku qancaan inuu sharci leeyahayna way iska sii daynayaan, kay ku qanci waayaanna way kaxaysanayaan. Xataa waxay kaxaysteen dad citizen ah oo ay xidheen, oo markay xidheen kadib ay ogaadeen inay citizen yihiin. Waan markii dhowta ka hadlayay. Marka midda mushkiladii waa middaas. Mathalan Global Carmel, hadda Columbus baan anigu isla garanayna, waa iyagoo Global Mall yimid oo kale. Dabadeedna dadkii meesha joogay ee wax ka iibsanaya oo dhan inta la joojiyo, qof walba la yidhahda ID-gaaga keen iyo sharcigaaga keen. Marka waa ku qabso ku qadi maysida. Marka 100 qof sharci la weydiiyo, dee waxaa laga yaabaa inay laba qof meesha ka helaan ama saddex ka helaan. Qaabka ay samaynayaan waa qaabka hadda maxay sameeyeen maalin dhaweyto mooji inaad aragtay Columbus, xaafadaha maaragtay koonayaasha ah mid ka mid ah, Columbus maaha, sorry, Minneapolis, laba nin oo guri dhisaya oo weliba maalin barafda'ayo oo qabow, laba nin oo guri dhisaya oo dhismo oo Mexicana bay soo weerareen. Guri la dhisayo oo alwaaxyadii iyo wixii shaqadii socoto iyay soo weerareen. Dabadeedna labadii nin markay nimankii arkeen bay guriga saqafkiisii fuuleen, gurigii la dhisayay. Dariskii iyo wixii ummad aagga joogtay baa soo yaacay oo nimankii ka hor istaagay. Nimankii meeshii dagaal baa ka dhacay, waa baraf baa laysla dhacay, waa laysla raftay. Markay meelay u maraan waayeen bay iska tageen. Labadii nin waa la qaxiyey oo dadkii caddaanka ahaa ee aagga deganaa baa meeshii yaa qariyey oo qaxiyey. Marka waxaa laga qaylinayaa waa kaas, waa niman kooxa oo askara oo baabuur wata oo hubaysan, meel bay ku yaan. Dadkii meesha joogay oo dhan baa la holinaya oo la oranaya keena warqadahan, oo iridda laga wada istaagaya ama iridaba laga mid baa loo
Baabuurta kuma shitaan, soo ma?
Haddii uu qofku gaadhi isagoo wata ay daba socdaan, way ku shitaan, wayna joojiyaan. Laakiin waa qof gaar ah oo markaa ay rabaan. Laakiin dadka caadiga ah ee waddada iska maraya kuma shitaan. Laakiin qof ay raadinayaan oo hadduu gaari markaa wato, yes, way ku shitaan. Laakiin ma jirto sida kind of waddada iskama maraan oo dadka iskagama shitaan. Hadday qof ku shitaan, waa qof ay raadinayeen ama Wax ama waxay ka shakiyeen, waxaa jira sharci u ogolaanaya waxa la yidhahda reasonable doubt. Haddii ay male xoog badan hadduu jiro inaan qofkan sharci lahayn, sharcigu wuu ogol yahay qofkan inay joojiyaan, laakiin inay qofka iska joojiyaan sabab la-aan sharcigu uma ogola.
Waaya, marka laga yimaado Mahdi, waaya, hada waxaan marka laga yimaado shirarkan jaraa'id iyo qayladan xoogaaga la qilqayliyey oo la qabtay, that's too little, waa too little waay marka loo fiiriyo yani waxa ka socda de massively ololahan isku xidhan oo dad de hebel iyo hebel iyo hebel la odhanayo ay ku jiraan ee Soomaalida ka dhanka ah. Waayo anigu dadka X-ka dagaal kaga jiraan kamid ahay. Waxaad arkaysaa de yacni dadka hadlaya ee Soomaalida weeraraya intaan aqaano iyo intaan aqoon, intaan aqaanaa badan. Taa macnaheedu waxaa weeye dad fikrisaad Soomaalida weeraraya, waana khatar. Arrinta khatarta weyn waa taa. Waxaa kaloo kaaga daran, adigu inkastoo dhowr qolo sheegtay, dad ganacsataa baa ku jira. Ninkan Elon Musk baa kamid oo maalin walba dad qaaqlayaala oo Soomaalida aflagaadeynaya soo retweet gareeya oo isaguna sii taageera. Waxaa ka daran oo la yaab leh inay shirkado, hay'adaha oo waaweyn oo warbaahina, and by the way, labada xisbiba ah, yani waa taqaanaa warbaahinta Maraykanka, qaybna waa liberal, qaybna waa conservative, labadu waa inay dabaceen. Waxaanad ogaatay warbixinta ugu weyn ee hadda noqotay referencega ee la wada xiganayo waa warbixinta New York Times. New York Times taariikhdeeda waad haysaa, warbixinta ugu weyn ee liberaalka ugu waaweyn wey. Halka marka waxaa iga caddaatay baaritaan in la sameeyo, waxaa soo baxaya PR waaweyn iyo shirkado firms waaweyn inay ku jiraan oo labada qoloba uu la hadli karaa. Yacni waxa weeye waxaa jira ciyaartow aan si wacan Soomaalidu u dareensanayn oo in New York Times iyo ay wax isku mida kaa qoraan Fox News, yacni wax dee Maraykan dhici jiray maha. Maraykanka xitaa Fox News adiga arki jiray sometimes, xitaa marka ay wararka ay Fox News sheegto, xitaa New York Times way beenisaa sometimes. New York Times wararkeedana waxaa beenisaa Fox News, lakin this was first time baa layidhi oo maaragtay la arko waxaas oo kale. Waxyaala kale macluumaadka ayaan kusii karo waxaa ka mid ah, maalin dhigta waxaa hadashay gabadhan Karoline Leavitt la yidhahdo, afhayeenka Aqalka Cad. Waxay xiganaysay markaa warbixinta New York Times. Marka waxay tiri "for their credit" bay tiri, ergaas isticmaasha. Yacni waxay waanad ogeyd Aqalka Cad waxaynu ka naqaanay New York Times iyo Washington Post iyo CNN iyo fake news lagu tilmaamo, la yidhahdo waxay sheegaan waxba kama jiraan. Ayagu inay tirahdo iyaga maaragtay waa iyagaa iskale dee maaragtay creditka iyagaa iskale oo iyagaa mahadda iskale arrintan, iyagaa warkeeda keenay. Sidaa daraaddeed Soomaalidu ma jirta qaab noocaas oo kale intay u fakereen oo ama ay firms rabaan inay iyagu leeyihiin oo bulsho kasta oo waddanka u dhaqan oo adiga arka oo qolo walba wax hay'ad ay dhabarka ku haysay samaysato, ama ha noqoto hay'ad civil rights, ama ha noqoto hay'ad association oo law firms, ama ha noqoto lobby, ama wuxuun ha noqoto. Is there any professionalism oo aad odhan karto wax activity ah? Because dad badan oo xataa nala soo hadlay waxaad moodaa in ay keliya doonayaan inay hadlaan keliya. Qofkuna de individual unbuu noqonaya inuu hadlo. Ma jirtaa wax concrete ah oo aad odhan kartid maanta waa kow yalo waa taaba karnaa oo tallaabaha oo arrintan duulaanka lasoo qaaday lagaga faa'iidaysto oo la sameeyo, Soomaalidu ay midnimo ku muujisay oo dhinacaas oo kale ah? Intaas saad doonto marka adiguna uga jawaab, soo dhowo.
Waad mahadsan tahay, Xaashi. Horta intaanan jawaabta bixin, horta aniga siday aniga ila tahay ama iigu muuqato, waxa sababayaan rabo horta wax yar inaan ka iraahdo. Haddii sababta la fahmo baa markaa halkana lagu dari karaa iyo sida ay inoogu badinayso. Horta niyow, waxaad ogaataa imtixaankan aynu haddeer marayno haddaynu Soomaali nahay, qowmiyad kasta oo ma garanaysaa soo galootiya oo waddankan timid, markii laga reebo kuwii ugu horreeyey ee yimid ee maaragtay nimankan Hindidan cascas waddanka ka qaaday, markii laga yimaado qarnigii 19aad iyo qarnigii ma garanaysaa iyo qarnigii ma garanaysaa 20aad iyo qarnigii ka horreeyey ee 18aad, dadkii waddanka soo gelayay sidaa inaga laynoo dhibayaa loo dhibay. Qaarkood sharciyo gaara laga soo saaray waddanka inaanay soo geli karin. Dadka Irishka abaa ka mida dadka aad iyo aad loo dhibay.
Waxaa ka mid a dadkan Italianka la yirahdo, Talyaaniga baa ka mid a, Yuhuudda baa ka mid a, Chineska ka mid a, dadkan Islaafiga ee maaragtay ka yimaada bariga Yurub baa ka mid a. Ummad kasta, dad ummadahan haddeer waddanka haysta ee hadda iyo waa aya ninka ku dhaca maanta Irishka inuu wax ka sheego. Irishku markay soo galeen waddanka iyaga oo maaragtay gaajaysan oo qaxootiya, waxaa lagu sameeyey waxaan dawaca ari ku samayn, fadeexadayn, cay, hadalladii laga yiri oo rag madaxa oo berigaa waddanka madax ka ahaa ka yiraahdeen waxaad sawiran kartid maaha. Hataa waxaa la yiri waxay rabaan waddanka dastuurkiisa inay Catholic ka dhigaan, maadaama iyagu madhabtan Katoliga ay haystaan. Yuhuudda waxa laga yiri iyo sida loo dhibay markii ay soo galeen waddanka waad yaabaysa. Waayahay, taa horta waxa waa la rabaa, horta imtixaan baynu maraynaa, waa sabab. Sababta labaad waxay tahay, hadda ka hor baa madaxweynihii hore ee George W. Bush ee Maraykanka beri dhoweyd isagoo hadlaya buu wuxuu yidhi Maraykanku waxay maraan wareegyo, cycles wuxuu ku sheegay, wareegyay maraan. Wareegyadaa marka saddexa wuxuu ku sheegay isms, waxa weeye nativism. Nativismka waxaa la yidhahdaa dadka odhanaya dalka annaga ale ee necab dadka muhaajiriinta ama soo galootiga ah. Waxa la yidhaahdo maaragtay nationalism, oo waxa weeye macnaha waa white nationalism, macnaha waxa weeye qowmiyad, qofku in dadka qowmiyad loogu faano, may fahmaysaa? Iyo isolation. Isolationka waxaa la yidhahdaa dadka aaminsan Maraykanku siyaasadda caalamka kale inaanu faragashan. Wuxuu yidhi waxaan aada uga shakisanahay marka xilliguu sheegay, xilligaa markii la joogay dhibkaasaa inan qabsaday dadka immigrantska necab oo qaylqaylinaya wixii ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan ka aada uga shakisanahay inaynu xilligii marayna hadda. Marka waa xilli waxaa la marayaa dadka soo galootiga ah loo daran yahay oo la caayayo oo been laga samaynayo. Waad garanaysaa markay Donald Trump iyo gabadhii la cararaysay ee maaragtay gabadhii madaxweyne ku-xigeenka ahayd ee la cararaysay maaragtay markay
Gabadhii la tartamaysay.
Doodoodii ama debateka wixii la oran jiray, wuxuu ka lahaa dadka Haitianka ah ee Haiti ka yimid, waad garanaysaa, ilaa uu yiri bisadaha iyo eyday cunaan. Marka waxaa soo kormaray oo waddankii awooddii soo kormaray, waxaa waddankii qabsaday dad aaminsan cunsuriyad. Iyagu si kale u dhigayaan, laakiin waa cunsuriyad, waa cunsuriyad sideedii. Cunsuriyaddaasi marka cid bay galaafanaysaa.
Awood bay rabaan inay ku gaadhaan ayagu, laakiin awood iyo dhaqaale ay rabaan inay ku sameeyaan.
Ha, cid baa lasii jiscimanaya. Inagu marka dadka la jiscimanayaanu ka mid haddaynu Soomaalina. Kaasina waa qodobka labaad ee sababaya. Qodobka saddexaad ee sababaya waxa weeye Soomaalidu waa dad taya fiican. Waxyaalaha marka laga yimaado inay iyagu wada shaqeeyaan oo midoobaan oo hal urur samaystaan oo siyaasadda ka heshiiyaan oo marka laga yimaado, laakiin as a individuals, as a community, waa dad aad iyo aad maaragtay u tayo badan oo meeshay tagaan ka muuqda. Marka waxa weeye mar keliya baynu muuqana, waynu muuqanaa. In lagu mucaarado, hadal murtiyeed baa jira, yacni qofka tayadiisa iyo awooddiisa iyo daarto inaad ogaatid, waxaad eegtaa inta cadowga uu leeyahay. Cadowgan aynu leenahay waxaa sababaya dadka aynu nahay iyo muuqashada aynu muuqano. Tusaalaan ku siinaya: qofka Soomaaliga ahi markuu meel tago, meel gaaray degayaan oo way isu tegayaan. Marka iyagoo tiro yar bay muuqanayaan, ganacsiyay samaysanayaan meel gaara, way iyagaa isu imaanaya, sidii shinnidii bay meel isugu imaanayaan, way muuqanayaan, waa lagu dareemaya. Arrinka labaad, markiiba siyaasadday gelayaan. Gobolkan Minnesota imise xildhibaan baynu ku leenahay oo labada aqal ee gobolka Minnesota? Mayoradii baynu galnay, waxaynu galnay, ma garanaysaa, Congresskii baynu galnay, meel walbaynu galnay. Siyaasad ahaan baynu u muuqanaa, ganacsi ahaan baynu u muuqanaa, tiro ahaanna waynu u muuqanaa. Dumarkeena dad muslimana waynu nahay oo meel walba ka muuqanaya, oo dee dumarkaa xijaaban iyo masaajidadan iyo waxaan markiiba waa la dareemaya, oo dee dad ummaddii ka soocan baynu nahay. Waxaa intaa dheer maaragtay Dad muslimaynu nahay, madow baynu nahay, soo galooti baynu nahay, haddana waynu muuqanaa. Intaasoo laysku daray marka toosh bay iyana inagu ifisay. Midda u dambaysa ee waxaan sababta u ah ee aan malaynayo inay sababta qayb ka tahay weyn waxa weeye khaladaadka dadka Soomaalidu ay sameeyaan. Dadka Soomaalidu khaladaadka ay sameeyaan oo dhaqamo ka dhaca Soomaalidoo dhan dee maaha, shakhsiyaad ka mid a, laakiin dee shakhsiyaadkaasi markay sameeyaan dee burush wasakhaysan baa Soomaaliya oo dhan la marinaya, oo ay ka mid tahay dadkan haddeer musuq maasuqa, nasiib darro musuq maasuqa lagu soo eedeeyey iyo wixii lamida. Waxyaalahaasoo dhan oo laysu gegeeyey baa horta toosh inagu ifisay. Haddaan su-aasha usoo daadego, difaaca jaaliyadda la difaacaya laba nooc wey. Nooc waa nooc iska muuqda oo ka aad adigu ka hadashay oo saxaafadda iyo ma garanaysaa Twitterka iyo shir jaraa'idada iyo wixii lamida. Dhinaca marka laga fiiriyo aad baynu u fiican. Dhinaca laakiin istaraatiijiga ah oo waxaa la yidhaahdo civic engagement systemkan, civic engagementka la yidhaahdo ee systemka aad meelaha go-aanka lagu gaarayana aad fadhidid, dad alliance oo kula shaqaynaya oo aad isku fakar tihiin oo ku difaacayana aad leedahay, meel kasta oo dhibi kaaga imaan karana aad qorshe ka yeelatid, anugu ma qabo heerkaa weli difaacaynu inuu heerkaa gaadhsiisan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay aqoon darro badan baa jirta, tababar fara badan fara badan ayay jaaliyaddu u baahan tahay, dhinaca uga baahan tahay, dhinaca waxa civic engagementka la yidhaahdo tababar badan baynu uga baahannahay. Siyaasadda waynu galnaa, laakiin civicska kuma jiro. Siyaasadda in la galaa ma aha keligeed civicska maaha, civic engagementku siyaasadda oo la gala keliya maaha. Waxa weeye communitygan aad ku nooshahay iyo meeshan aad ku nooshahay inaad wax ku leedahay oo miiska fadhidid. Meelaha laga maamulo ee laga jaangooyaana meelaha siyaasadda keliya maahee, ee waxa weeye waa civic organizationska waxa la yiraahdo oo hay-adaha maaragtay ee matala mathalan ummadaha matala, hay-adaha ummadaha matala ayaa arrinta jaangooya. Siyaasiyiintu wax walba ma jaangooyaan, iyo ganacsiga iyo academicska iyo dee meelaha waaweyn ee wax lagu soo karkariyo. Marka dhinacaas waynu ka liidanaa, laakiin waxaynu ku fiicannahay dhinaca qaylqaylinta ee muuqashada iyo siyaasadda in la galo, labadaa waynu ku fiican.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Arrintan tanaasul la-aanta waa run, waa one of the maaragtay runtii caqabadaha ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan. Arrin kale oo meesha aad ka dhawaajisan way jirtaa oo ah isfashilin. Waxaad moodaa inay iyagu isfashilinayaan oo laleeyahay hebelba shalay waxaa tiri dee koon madax bay shalay ahaayeen oo mucaarad baa lagu koon mucaarad baa lagu. Marka habdhaqankan mucaaradnimada ah ee soo taagan isaguna kakan iyo habdhaqankan madaxtinimada ah ee qofka isaguna awood lahayn haddana uu dictatoriyad ku dhaqmayo oo uu leeyahay gow iyo kushma laho taydoo bay tegaysa, tiisana aysan tegi karin. Hadda waxyaalaha igu yaabkooda waxaa weeye, Xamar ayaan waxaan la hadlayey labada dhinac, waa la hadlay dowladda iyo mucaaradka. Dowladdana waxay ku leedahay wax walba waa noo saxsanaayeen, doorashaanu qabanay, one man vote baa la galay, tanaa la galay, taasaa la sameeyey. Mucaaradkana waxay ku leeyihiin maya, waxba ma jiraan, mana dhacayaan, lamana aqbalayo, lamana aqoonsana. Taa waxaaba sii dheer bay ku leeyihiin waanu ka hortegi lahayn, laakiinse waxaanu ilaalinaynaa mandate-ka 4-taa bilood iyo dhowr iyo toban maalmood ii sheegaya. Anuu hadda waxaa xasuusta oo iyaga u tirsanta yidhahdeen intaa maalintaas markay dhammaato ta dhacda dhagay faray baa ka dhici doontay leeyihin. Macnaha waxa weeye yani waxay leeyihin hadday noogu daraadeen, anaguna marka ay timekoodu dhammaado ninba maalin buu kadan yahay. Marka waxaad moodaa in laisla sugayo maaragtay fursad qoloba qolada kale ay leedahay adna maanta hadda xukunka haysataa, adna marso. Marka seebaa loo heli karaa? Bal adiga bal ra'yi ahaan seebaa loo heli karaa? Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay kacdoon hal mar sidii Carabta oo kale, in kacdoon la sameeyo oo waddanka kacdoon ka dhaco oo waxaan oo dhan hal mar maamul goboleedyada iyo waxba laisla hufo Oo waxaan madax ku sheegaala isla hufo. Dadka qaarkood ba waxay leeyihin, war dadkan shisheeyaa ku dhex jira oo waddamo shisheeyaa ku dhex jira, oo laga yaabo hal koox baa laga yaabaa in hal magaalo looga taliyo, ayaguna magaaladaas shisheeyaha iyo dowladda ay heshiis la wada yihiin, nin walba uu booqanayo, nin walba lacag uu kasoo qaato, nin walba uu kasoo labisto, laakiin ayagaysan wada hadlay. Tusaalayaal waddamo loo soo qaataana waaba jiraanba oo maarata leeyahay Soomaalida oo dhan madaxdeeda waa la wada saaxiib, ayaguna islama hadlaan Soomaalida, ninkaas shisheeyana waa la saaxiib. Marka masiibadan siyaasadeed ee caqabada weyn ee taagan, maxaad dhihi lahayd? Seebaad dhihi lahayd? Bal iyadana haloo haloogu ur ha loogu raadiyo.
Waxaa horta inagu dad muslimiin aynu nahay. Waxyaalo waxaa jira waaweyn oo axkaam ah oo diin ah oo magaranaysaa diinteennana ka mid ah, isla markaana xigmad caalami ah oo adduunku markuu tajribeeyey uu ogaaday inay wax fiican yihiin. Waxaa marka dadka shacabka ah waxaa laga rabaa inaysan ku bixin madaxdooda oo kacdoon aysan ku samayn, waayo kacdoonka shacab waxbuu burburiyaa. Kacdoonku adigu dabadiisa ma haysida, hortiisaad haysa. Yani kacdoonku waxay noqonaysaa fidna abuur, yani fidnaad kicinaysa. Fidnada markaad kicisid, meeshii ku intihoonaysa adigu ma taqaan. Waayahay, Soomaaliya marka waa dowlad soo kabanaysa. Dowladdaas soo kabanaysa marka waxaad u baahan tahay wixii marba kuu hagaagsan inaad wax ku dartid mooyaane, inta aad haysatid inaadan iska dumin. Soomaalidu waxay taqaanaa dhaqan ah waxaan aan hayo baan duminayaa si aan wax ka fiican u gaadho. Taasina ma shaqayso, waa nooc fidna abuur ah, waana fahan inaga khaldamay oo diiniyan iyo caqliyan iyo siyaasad ahaanba inooga khaldamay. Marka waxa weeye, waxa aad haysatid baad ilaashanaysaa, waxna waad ku kordhinaysaa. Taa waxa weeye shacabkan leeyahay. Siyaasiyiinta waxay samayn karaan waa iska caddahay, waa wax cad. Gabadha yare ariga la joogta iyo odayga duqoobayba way garanayaan. Waa maxay? War adigu miskiin Ilaahay baa tahay, dadka miyaad khasbi kartaa? Okay, mucaarad baa tahay, soo maaha? Kismaayaad shir ku qabatay, soo maaha? Xoog aad Soomaaliya ku qabsatid oo dadka ku sandulaysid miyaad leedahay? Jawaabtu waa maya. Okay, Xasan Shiikh iyo kulada gruubka xisbiga ku fadhiya iyo maamul goboleedyada kale ee kaa fikra duwan, taladooda iyo xoogooda iyo ciidankooda ma u baahan tahay oo saamiley siyaasadeed ma yihiin oo dalka wax ma ku leeyihiin? Jawaabtu waa haa. Haye, qolada dowladda u tag. War nimankan idinka soo horjeeda ee qaarkood maamul goboleedye iyo dhul ballaaran u taliyaan, horta dalka wax ma ku leeyihiin oo niman Soomaaliyeed oo muwaadiniina ma yihiin? Haa. Xoogooda iyo ciidankooda iyo jiritaankooda iyo dowladda inay ka mid noqdaan ma u baahantihin? Haa, waa u baahana. Idiyaga la'aantood waxaad doonaysaan haddaad dowladdii tihiin, dowladda hadda kursiga ku fadhida, iyaga la'aantood waxaad rabtaan waddanka ma ka fulin kartaan? Sidaad rabtaan se ma u fulin kartaan? Jawaabtu waa maya. Waxaad markaa ku khasban tahay inta miyirka iyo caqligu inoo soo noqdo inay dadkan yidhahdaan, war aan wada war magaceen ba'yi aan wada fadhiisanno, dalkana aan badbaadino. Abaaraa dalka haysta intaas oo sannadood buu maaragtay dowladdiisa marna dowlad la'aa, marna dowlad daciifa uu ahaa. War wax kasta waxa weeye, wax kasta oo aan meel isugu nimaadno, yaynaan kala tegin ilaa aynu heshiino oo wax loo dhan yahay oo loo midaysan yahay, go'aan loo dhan yahay aynu soo saarno. Waxaan kale oo kuu sheegaya, Xaashiyo, siyaasadda ku dhisan, hadda ka hor baan qoraal ka sameeyey article, siyaasadda exclusionka waxa la yidhahdo ku salaysan. Yacni qofka Soomaaliga ah kama fekero yaan ku soo daraa, siyaasadda yaan ku soo daraa kama fekero. Hadduu maamul goboleed haysto iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu urur siyaasadeed yahay iyo hadduu hataa guri, hadduu hataa hay'ad yar madax ka yahay, wuxuu ka fekerayaa yaan ka cayniyaa, meeshaan ka saara. Bal adigu u fiirso, siyaasadda Soomaalidu waa exclusion. Reer hebel ka saar, qole heble ka saar, hebel yuu madaxa soo qaadin, hebel yuu i imaan, hebel yuu gidaarkaa ka soo wareegin, hebel ma rabo, reer hebel dooni maayo, reer hebel waxba isku darsan mayno. Waa siyaasad dhan Oo gebigooduba ku dhisan exclusion wax la yidhahdo, in dadka laga reebo, qofku inuu dadka reebo oo keligii uu noolaado.
Inuu kala gaabiyo dadka, inuu kala gaabiyo.
Winner takes all mentality. Hadda ka hor baan qoraal ka sameeyey. Waa siyaasadaha Soomaalidu ku dhaqanta mid ka mid a, winner takes all mentality. Waxa weye, meel buu ku fadhiisanayaa, meeshaa hadduu ku fadhiisto cidna ma yaqaan. Hadda gebigiisa waa daciif. Xaafad magaalada ka mid ah hadday ku kacdo, laag baa lagu cabaya, waxba iskama celin karo. Haddana wuxuu noqonayaa ummaddii o dhan buu wuxuu ku noqonayaa, wuxuu leeyahay, "Kaasi agteyda ma soo mari karo." War adeer, berigay kuu gacan gasho oo xukunku kuu sugnaado oo aad tanfiid yeelatay, bal horta bal waxaad rabtid yeelo. Maanta dad burbur, dal burbursan baad u madax tahay, dhaqaale ahaan isuguma filid, shisheeyaa ku dul fadhiya, ciidamo shisheeyaa waddankii jooga, meel walba waa lagu fadhiyaa, shacabkaagii baa kala daadsan. Ka feker dadkan kala daadsan si ay isugu keeni lahay. Inta qofka siyaasadda ku jira ee Soomaaliga ah waxay ahayd inuu ka fekero siduu u dadbadsan lahaa oo dadka isugu keeni lahaa. Wuxuu ka fekerayaa siduu dadka u kala caydhin lahaa. Mid walbaana waa la mid, kuwa mucaaradku waa la mid. Ma waxaad haysataa hadda meesha hadday ku fadhiistaan wax bedelayaan? Waxay bedelayaan male. Waxay ka fakerayaan say aargoosi u samayn lahaayeen, dadkana u kala caydhin lahaayeen. Ama maamul goboleed ha joogo, ama federaal ha joogo, ama meel kale ha joogo, Soomaaligu markuu xukunka ku fadhiisto siduu dadka u kala caydhin lahaa ka shaqeeya. Winner takes all mentality baa layidhi.
Anda sidoo kale marka loo dhigana weliba.
Shacabku marka aan kusoo koobo, shacabka kacdoonna ha samaynina, madaxdiinana ha la dagaalamina, hubna ha u qaadanina, mucaaradna ha ku noqonina. Laakiin waxaad samaysaan nimankan caqabadda noqday ee mushkiladda ah ee ummadda hor fadhida, balse aad iyaga isugu keeni lahaydeen oo u heshiisiin lahaydeen oo dowladdu ay u noqon lahayd dowlad waddankoo dhan gaadho oo loo dhan yahay, falkeed qabta.
Arrinta exclusionka aad ka hadashay, ma arrintaas kala gaabinta dadka, qofku uu odhanayo, "War iska gaabi, tiliskii kugu dheeraanin," xataa dowladahan Maraykanka oo kale iyo dowladaha waaweyn ma anfacdo, ma anfacdo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadda waxaa la yidhahdaa hadda Trump markuu hadda soo noqday, dee waa adiga arkay dee new faces, xitaa dad kalu kusoo darsaday, iyo sida ninkan dee ninkan caafimaadka u dhiibay, ii sheeg, ninkan uu awowga u ahaa, adeerka u ahaa dhe madaxweynihii JFK, ninkan Robert F Kennedy la yidhaahdo. Waa adiga arkay oo yani barnaamijkii waxaa jira NPR ku jira oo laga sameeyey. Yani waxay isqaateen habeenkii xabadda lagu dhuftay, habeenkii xabadda Trump lagu dhuftay, uu sigtay, dhegta ay kaga dhacday bay isqaateen. Marka barnaamijka habeenkaas markii uu Trump soo isagaa wacay oo u tacsiiyey Trump, macnaha dee in la sigay, oo markaasuu ku yidhi, Anagu qoyska iyagu experience fiican bay u leeyihiin in dadka la dilo iyo dulmiga la sameeyo, maadaama aabihii iyo dee adeerkiiba dee labadaba la dilay." Maarata ii sheeg ayuu yidhi, iyo weliba de nin kale oo asaguna dhintay oo isaga kaana waa la dilaa baa la dhahay. Marka labadaas usoo qaatay, markaasu wuxuu yidhi, "Robert, maxaa wada shaqey weyne?" Fiiri, waa Trump oo aad aragteen halka uu ka joogo dad ururin ayaa wuxuu garan karaa, war qofkan maanta waxbuu ku tari karaa codkaaga iyo maaragtay treenkaaga ayuu waxbuu kusoo dari karaa. Laakiin qofka Soomaaliga ahi ma ogola inuu sameeyo. Waxaad arkaysaa waxyaalaha aad iyo aadka aniga igu yaab kale badan waxaa ka mid ah laba sheeko oo rabo inaan la wadaago dawadasheena, oo dee sheekadaadu ay keentay, laakiinse laba kooxood baan magacaabaya oon u malaynayo marka qoraalkaasan uma akrin, lakin waxaa laga yaabaa inay taas kuriyaxaysay ama xogtaas haddaad haysay, ama maadaama aad ka shaqaysay barnaamij noocaas oo kale ana waxyaalaha taageeri kale waa noqon karaa mustaqbalka haddaad rabtid inaad article kale ka qorto ama barnaamij ka samayso. Xasan Sheekh Maxamuud termkiisii hore aad waxaa loogu xaman jiray madaxweynaha in tiim uu watay, tiimkiisana wax allaale waxay dhahaan samey uu samey jiray. Arrin runtii dee sina u wanaagsan sina u yar waxaysan bahayd. Marka waxaan joogay anigu markii la dooranayay dee Xamar. Marka waxaa dhacay tiim kale ay approach gareeyeen oo kamid ahaa tiimamkii markaa, actually tiimkii Sheekh Shariifay damceen inay kusoo darsadaan meesha. Xasan waxaa la yidhi markaa wuu ogolaa in maadaama tiimkiisu tiim dowlad kasoo shaqeeyey aysan ahayn, wuxuu yidhi, "War nimanka baa dowladnimada inooga horreeyey, aynu maaragtay kusoo aynu soo kordhisano, kusoo darsano." Berigaa dee fresh no uu ahaa. Kadibna tiimka waxay dhahaan, "War nimankan way naga aqoon badan yihiin dowladnimada iyo xidhiidhyada iyo connections wixii o dhan bay hayaan, haddana hadeerto isku soo darno."
Oo aynu maaratay dowladnimo kusoo dartay, innaga wayna hadheenayaan, wayna liqayaan. Eeg, Xasan marka madaxweynuhu kuma adkaysan, wuu yeelay, waa yahay buu inaga daayey. Fiiri, adduunkan waa adiga arkay oo qofka aqoonta iyo connectionka iyo experiencega kaaga horeeya waa la daba ordaa. Xitaa asaga wax dheerada la siiya. Waxaa leedahay, "Walaalow, ila shaqee. Haddaad doonto jago fiican qaado, haddaad doonto mushaharka qofkan juniorka ka mushahar badnow." Yacni waayo dalka iyo dowladnimada u baahan cillad ma noqoto hebel wiga aqoon badan yahay, laakiin waxay noqotaa yani faa'iido iyo leverage weyn oo maaragtay uu yeela lagugu yeelan karay noqota. Taas way dhacday. Marka waxaa la yidhi madaxweyne Xasankii sanadkaas sidaas ah termkiisii hore, termkii dambe waxaa la yidhi maalintii uu guulaystay buu dadka u wada yeedhay. Wuxuu yidhi, "Walaalayaal, aniga aan hadhowto is eedeey idinka waxaa idiin sheegayaa." Hadda waa tiimkii intii ku hadhaya, intiisii buu sii kala fadhiyey. Wuxuu ku yidhi, "Anaa professor baan ahay, laba jeer baa lay doortay, PhD baan qaatay, madaxweyne loo jiray, anaa isku filan bu ma ogtahay. Marka waxaan sameynayo qofka wax u dirsado hay qabto, kii kale hayga tago." Yacni eegu arrintaad sheegaysay, ma ogtahay, exclusion. Team kale isaguna jira oo iyaguna Puntland waxaa jiray team yani aad u wada shaqeeyey oo Soomaalidu de waxay u yaqaanaan de Aranjan, maadaama magac jira uusan ahayn, laakiin waa raggii Deni soo saaray oo madaxweynaha ka dhigay termkii kore. Waa raggii Deni yani in uu dowladda Soomaaliyeed la dagaalamo aada uga shaqeeyey. Waa raggii dowladdii Deni damcay inay madaxweyne ka dhigaan. Waa raggii iyaguna xildhibaanada qaatay federaalka qaarkood badankoodii. Si kastay noqotaba rag elite ah bay haayeen, moogti. Khalad iyo saxda waxay leeyihin biniaadamku khalad iyo sax uu yeelanaya, laakiin Deni markuu meel dhex marayay oo termkiisii labaad uu kusoo dhowaa ayay duruufo iyo dana isku qabseen, dhexda ku wuu iska wada caydhi. Dad hadda cusub oo buu keenay. Marka yacni oo maaragtay ama hadeerto hadda waxaa leedahay group saxa ma laha. Marka hadeer keligii baa socda, Xasan Sheekh Maxamuudna keligii baa socda, nin walba keligii baa socda. Marka masiibooyinka madaxdii hore qaar baa la yidhahdaa keligood baa socda, oo laleeyahay tiimamkoodii beri hore bay kala tageenba oo dhowr jeer ay doorasho galeen ayay kala tageen. Intaasoo dhan marka waa runtaa, waxay muujinaysaa yacni waa xog caadi oo dee iska dee publica waxaan ka hadlayaa, maba haba dee wax maartay qarsoodi ah arrimaha laga hadlay. Marka waxyaalahaas waxay muujinayaan waa runtaa inuu qofku yidhahdo aniga tayda wadanaya, dee dal burburayna saa kuma shaqeyn karo. Marka hadda waxay maraysaa, Mahdiyow, sidaad sheegtay, iska badaa dadkaasi kuwii awoodda haystay maamul goboleedada ileen dowladda ka tirsan yihiin, dowladda ka tirsan yihiin, inay wada shaqeyn waayeen. Hadda ninka isagu iskii waxu haystay, ileen adiga arkay dee inagu waddan federaalan joognaa, dee waad aragtay iyadoo gobolka hadda aad joogtay Minnesota iyo dowladda federaalka, waa adiga arkay dowladda federaalka dadka ka xidhxidhaso, dad bay ka xidhxidhaysaa, gudaha ka qabsanaysaa. Gobolku waxba kama qaban karo, ma ogtahay, inay qayliyaan, inay cambaareeyaan, inay yidhahdaan wakaas, inay wada shaqaynta u diidaan way sameyn karaan. Laakiin waa adiga arkay wadooyinka dadka la qabanayo, because dowladda aqoonteeda, aqoon awoodeeda iyo constitutionally powerka ay leedahay cid xog kama bedeli karto. Dhibkaasoo dhan baa marka Soomaalida haysta. Marka kelmadda ugu dambaysa inoo soo xidh adig.
Horta anigu de arrintaas madaxweyne Xasan Sheikhaad ka sheegtay, sidaa de iyada sidaa uma maqal, laakiin waa wax dhaqanka Soomaalida de markaan eego waa sida wax u socdaan. Tadeni iyo groupkaa la shaqayn jiray waxbaan ka maqlay inay isqabteen iyo isqabashadooda iyo saxaafadaaba ka hadashay. Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob oo yaryar. Qodobka koowaad, horta sideeda walaalayaalow, dadkii Soomaaliyeed waxaa iskaga khaldamay waxa loo yaqaano kala fikra duwanaanshaha iyo khilaafka. Marmarka qaarkood laba nin oo siyaasiyiina oo labaduba waddanka u naxayaan oo labaduba wanaagsan yihiin baa waxaa laga yaabaa inay fikrada kala qabaan. Marka dadkii shacabka ahaa wixii bay dhex cararayaan oo waxay oranayaan khilaaf baa jira, waa la ishayaa, waa wareey bay oranayaan. Shacabkii baa marka dhibaatadii qayb ka noqonaya oo iyadoo dood iska caadiya oo adduunkao dhani galaan oo war waxa ama saasaynu nidhaahnaa mise saasaynu nidhaahnaa, in laba fikradood meesha ku jirto oo la doodo ma aha iyadu dhib ma aha. Laakiin dadkii baan waxaysan u bislayn dowladnimadiiyo kala garan maayaan marka ay khilaafka waxaa la yihahdaa marka inta fikirkii laysu keeni waayo lagu kala tago, sida hadda Soomaalida maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo kale kala haysata. Laakiin marar baa waxaa jirta ay wuxuu dood ku jiraan, war anigu arkaa dastuurka la bedelaya in waxaa lagu daro, qolo kale tana waxaasaa lagu daraya. Qoladii fakarka qabtay qolada kale way ku ceebaynaysaa inay fakarka ka duwan qabaan, kuwana way ku ceebaynayaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa.
Fahanka dowladnimada iyo qaabka loo doodo iyo qaabka go'aamada loo gaadhaba inaanba layslaba fahansanayn, shacabkuna fahansanayn, kuwa siyaasiyiinta ee doodaya laftigooduna aanayba fahansanayn. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira waxyaalo aada u khaldan oo la sharciyeeyey oo dadkii dhibaataba aanay u arag, dhibaataba uma arkaan. Matalan, tusaalaan ku siinayaa: maamul goboleed inuu yidhaahdo dowladda federaalka la shaqayn maayo, iyo maamul goboleed iyo dowladda federaalku inay arrimo ku kala fikrad duwanaadaan oo talada waddanka meelaha qaarkood laysku hayshaysto waa kala laba. Maamul goboleedku inuu fikrad qabo oo leeyahay waxaa dastuurka ha lagu daro oo ay doodayaan oo iyaga iyo Xasan Sheekh mathalan ay wax isku hayshaystaan qaabka barnaamijka waddanka lagu maamulayo, wax ka mid a waa wax iska caadiya oo waa wax ka mida dee qaabka dowladnimada Soomaaliya haddeer u dhisan tahay. Laakiin inay yidhahdaan la shaqayn mayna ama kama midnihin waa qarandumisnimo, waa waxyaalaha adduunka waxaa loo yaqaanaa maaragtay waa arrin khatara wey. Waayo waxaad markaad tidhaahdid la shaqayn maayo ama kama mid yihiin, waxaad la mid tahay kuwa goostay dee goosashada ku dhawaaqay baad la mid tahay. Marka ma aha go'aan caadiya, go'aankaasi maaha. Laakiin inay wax isku haystaan ama wax ka doodayaan oo leeyihiin war bedel, waxaan bedelkana leeyahay bedeli maayo, taas iyadu dhib maaha. Laakiin la shaqayn maayo kamana mid yihi waa waxyaalaha khaldan ee la sharciyeeyey ee caadiga siyaasadda, saxada siyaasadda caadiga ka noqday, laakiin aan caadiga ahayn ee qarandumisnimada. Arrinka saddexaad waxa weeye, qofka marka uu meel mas-uul ka yahay, meeshaasi haba yaraata hadday doonto, ilaahow may hay-ad yar oo ma garanaysaa organisation yar oo samafala may noqoto, waa khasab inay xeer iyo bylaws iyo dastuur leedahay. Cid ku baraarugsan dastuurkan hadda laysku hayshaysto iyo waxa uu qorayo iyo sida dowladnimada Soomaaliya qaabka ay tahay cid ka hadlaysa, xataa kuwa eedaynaya le dastuurkaa la khilaafay, dastuurka in la khilaafay danka male, laakiin qodob siyaasadeed oo iyagu ay doonayeen baa laga hor yimi. Laakiin dastuurkani inuu shaqeeyo oo xeer lagu kala baxan noqdo oo waddanka marka ee go'aamada la gaadhaya iyo dowladnimada qaabkay u dhisan tahay isaga habraaciisa loo raaco, wax danoo ay ka leeyihiin iyo ciday u joojinayaan iyo ciday u maqlayaan midna ma jirto. Waana musiibo. Waa arrintaa fahan la'aanta dowladnimada oo kala fikra duwanaanshihii iyo khilaafkii laysku khaldayo, waxa qarandumiska ah iyo waxa iska caadiga doodiyo aan la kala garanayn, iyo dastuurkan iyo waxanooba laysaga haysto wax qofku siduu doono uu ka yeeli karo, wax macnaaba dadka aan ugu fadhiya. Intaa waxaa kasii daran, dastuurka keliya maaha, heshiis bay saxeexayaan. Maalinta ay saxaan warqadaa lagu qoray baa ugu dambaysa, cid fulinaysaa ma jirto. Heshiisyo caadiya la kala gelaya oo warqadaa laga soo saaraya, ama golaha wadatashiga qarankaa soo saaraya ama baarlamaankaa soo saaraya, waxbaa la soo saaraya, cid raacaysa male. Marka dee waa mushkilad baa meesha ka taagan.
Aad iyo aad umaqsan tahay. Dabaashana qiimaha badan, barnaamijyadeena maanta inta baan kusoo koobi doonaa. Xaqiiqatanna idinkana waxaan rabaa barnaamijyada noocan oo kale aad dhinaciina afkaartiina ka dhiibataan. Tan iyo intan barnaamijkuuna kala sugu imaan doonana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaan Allah. Aad baa umahadsantay Mahdi. Ma jirtaa hadda magaalada aad joogto oo kale oo runtii dee xudunta deerto dee buuqan socda iyo dagaalkan iyo hujuumka intuba muddo dee meesha mar walba halkudhega iyo laxanku ka socdo haddeer Trumpna uu dee afka ku taagay ay tahay, ma jirta wax dadaalaa oo dadkiina dee hogaamiyaasha ama community leaders ka noqdeen ama dadkiina waaweyn, odayaasha iyo waxgaradka, ma jira haba yaratee wax discussions ah oo socda oo dhinaca istratijiyadda loogu diyaar garoobayo, mise waa business as usual oo sida caadigeedunbaa dee lasooga socdaayo? Yacni waa waxaa laisleeyahay qaylada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo oo weliba qaarkoodna dee xag kale kasoo safteen ayaa wax tari doonta, mise niqaash noocaas oo kala socda?
Markii qayladu soo yeedhay, shirar baa la qabtay. Organisationada qaar ama hay-adaha maaragtay qaar baa ma garanaysaa shirar qabtay oo ay ugu tuun weyn tahay qoladan la yidhahdo CAIR, oo hay-ad maaragtay muslin ah oo xagga xuquuqda aadanaha ama civil rightska ah oo muslin ah Oo nin la yiraahdo Jailani Xuseen oo Soomaaliya madax ka yahay. Dadaallo badan bay sameeyeen, shirar badan bay qabteen, dad badan bay isugu yeedheen oo jaaliyadaha kale aan Soomaalida ahayn ayay kulmiyeen. Waxaa kaloo ku jiray qolyaha masaajidada, iyaguna shirar bay qabteen, waxbaysan sameeyeen. Shirkan aad aragtay ee qolyahan diimuhu isugu yimaadeen ee khudbadaha kulkulu laga jeediyey, qolyahan maaragtay guddoomiyaha gobolka iyo meeyarada iyo baa loo yeedhay. Shirar badan oo noocaasa waa la qabtay. Anigu markaan laakiin qiimeyn sameeyo arrinta tani, Soomaalidu waxay ku fiican yihiin marka crisis jiro oo wax cusubi jiraan oo ay dhegtu taagan tahay ayay ordaan. Taasna inama anfacayso. Waxaa la rabaa wax sustainable oo istaraatiijig ah oo qaab xeel dheer inta loo diyaariyey la joogteeyey haddana, oo taas hadday timaado maxaynu ka yeelaynaa, wax walba oo dhici kara go'aan inooga yaalo, isla markaana la samaysto ummado aynu isku qadiyad nahay oo aynu ka wada hadli karno difaaca magaraysaa danta inaga wada dhaxaysa. Marka arrinta istaraatiijiyadda fog ah ee qaabka xeel dheer loo samaynayo inay diyaarsan tahay ama la diyaariyey ma aaminsanin, laakiin saan markii hore sheegay, midda kacdoonka ah ee kumeel gaadhka ah taasi aad baa loo ororday.
Waayahay Mahdiyo, dadka inta badan dee runtii aqoonta u leh baa tahay Maraykanka, muddo badan waad joogtay, waxbaad ku baratay. Way dee runtii ama say u fekerayaan ama say u dhaqmaan ayaa dee joogtay ilaa iyo dee I think ilaa iyo dee dabayaaqadii malaha bardhamaadkii Carter baa timid malaya, xilligii Jim Carter ama xilligii Ronald Reagan uu dee talada qabsaday dalka meelahaas ha ahayn. Ilaa iyo Ronald Reagan aad joogtay. Marka intaasoo doorasho usoo taagneed, yacni intaasoo madaxu isbedeshay, ilaa dee toddoba madaxweyne ay noqonaysaa ama haddii la tiriyo si kama badnayn. Arrintanu saameyn intee leeg ayay yeelanaysaa, intee leeg ayayse soco kartaa oo ay soco kartaa? Saameynaha ay yeelanaysaana ma waxaad hilaadin kartaa inay noqon doonaan saameyn uun ku kooban xilliyadan electionska oo iyo xilligan Trump ee saddexdan sannadood la ishalakeeyo, mise waxyaalo major ah oo dhinaca shuruucda in Soomaalida tusaale ahaan gaar loo beegsado, in qofka Soomaaliga dee more verification la weydiiyo marka uu meelaha uu baahan yahay, ama ha noqoto meelaha dadka laga caawiyo ha noqoto, ama meelaha qofka sharciga laga siiyo ha noqoto, arrin uun majorly yani waaraysa bay kula eg tahay, mise waa arrin uun aad leedahay waa temporary? Bal arrintaa isdul taag. Hadeertana hadalhayntu ilaa iyo kolley qiyaasta dadka qaarkood waxay leeyihiin ilaa iyo doorashadan dambe ee Maraykanka way soconaysaa saddexdan sannadood ee Trump hadhay, laakiin waxaan ka hadlayaa raadad waaweyn oo mustaqbalka saameyn intee le ku yeelanaysaa xidhiirka Soomaalida Maraykanka joogta iyo Soomaalida kale iyo guud ahaan Maraykanka iyo Soomaalida. Bal arrintaa kusoo dhawow.
Horta dee saameynteeda ay hadda samaysay baaba aada u weyn, sababtoo ah dee maqaan inaad og tahay wax allaala wixii socdaal iyo immigration ku lug lahaa waa laynaga reebo. Hal warqad oo qof Soomaaliya loo samaynayaa ma jirto, noocay doontaba ha noqote. 14-kii, 19-kii wadanba oo aynu ka mid ahayn, haddaad hadda aad green cardkaagii aad waqtigiisii dhammaysato, citizen aad rabtid noqotid, ma samayn kartid. Haddii green cardku kaa dhaco ma cusboonaysan kartid. Haddaad u baahatid travel document ma qaadan kartid. Wixii dadku adeegyadii socdaalkao dhan waa laynaga reebay. Wax allaale waxa aynu hadda u qalanno oo layna siinayaa ma jirto. Taana saamayn ka weyne ma jirto. Iyagu dee kumeel gaadh baa ka dhigeen hadday rabaan, ilaa maxkamada soo xukumaan oo ilaa maxkamadda sare laysla socdo oo laga soo adkaado. Already dee Soomaalida xagga socdaalka horta dee dhibaato weyn baa ka haysata. Ma sii socon kartaa haddaan ka jawaabo? Horta waddanku siyaasaddiisa, siyaasadna waa siyaasad soo jireena oo dadka waddankan laxajecladu ka haysa ay aaminsan yihiin. Siyaasadana waa siyaasado kacdoon ah oo sidaa hadda madaxweyne hore Bush sheegayay xilliyada qaar soo baxa. Siyaasaddii soo jireenka ahayd Marka aan haddii ay awoodda sare yeeshaan oo ama xisbiga Jamhuuriga ha noqdeen ama Dimuqraadiga ha noqdeene, dadkii Maraykankii hore ee la yaqaanay ee u fakeri jiray, maaragtay, qaab xeel dheer u fakeri jiray, haddii kuwaasi ay siyaasadda ay gacanta ku dhigaan oo gacanta sare yeeshaan, waxaan u malaynayaa cadaadiska Soomaalida lagu hayaa intiisa badan, qayb baan kasoo reebi doonaa, laakiin intiisa badan inay intaa waktigaa ku eg tahay oo waktigaas kacdoonka ku meel gaadhka ah ee dadka soo galootiga looga soo horjeedo ayay la dhimanaysaa hadduu dhinto. Hadduu dhiman waayo oo siyaasad dhaba oo sii socota ay noqotana oo qoladaasi ay waddanka aada ugu xoog badatana, dee way sii soconaysaa, Ilaahayna qadaro, dee way sii soconaysaa. Taa waa sidaas. Laakiin waxaa jira midaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay maadaama Soomaalida orodkeedii batay, weliba xagga siyaasadda, oo laga yaabee dad badan oo aanba ina nabcayn oo laakiin inala tartamaya ay jiraan, oo inaynu far dheeraatay noqonay xagga siyaasadda, oo inagoo muddo yar joognay intaasoo kursi gobolka Minnesota qaadanay, Kongareeska galnay, gobol kastoo Soomaalidu joogto doorashadii bay galeen. Hadda Maine bay galeen, wax yar Soomaali yar baa joogta, wayna galeen, kuraasi badan bay ku haystaan. Stateka Washington iyo Seattle, Washington bay galeen, Ohio ay galeen. Meeshay yimaadaanba markiiba kuraasyada bay ku cararayaan, way muuqanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay dad badan oo aanba cunsuriyiin ahayn laakiin tartan inagula jira oo raba Soomaalida in hoos loo soo celiya inay jiraan, oo aanba ahayn kuwan cunsuriyiinta ah ee dadka soo galootig oo dhan necab, madow oo dhan necab, Muslim oo dhan necab, Donald Trump iyo waxa ku hareereysana, laakiin dad kale oo qarsoon oo le nimankan way dheeraynayaan, maaragtay, hoosa loo soo celiya, salka dhulka loogu dhufto. Anigu inay jiraan baan aaminsanahay. Caddayn uma hayo, laakiin waa shaki aan qabo. Sababtu waxa weeye, innagoo aan systemkii ka mid ahayn baynu haddana systemkii isticmaal. Meeshana lagama ogola systemkooda inaad isticmaashada adoon qayb ka ahayn. Waxaan ka wadaa, systemka kama mid nihinoo waxaan dadkii soo dhistay iyo civicskooda iyo institutionskooda iyo qayb kama nihin. Innagoo qayb ka ahayn oo bannaanka ka joogna yaanu waxaan rabnaa kuraasi siyaasadeed inaynu si sahlan ku qaadano, dadkii waxaan iska lahaa ee ka soo shaqeeyeyna ka ridano. Kuraasidan Soomaalidu ay haysato oo dhan waxaad u haysataa in laga qaaday dad madowa. Kuraasidan dhammaantood, kuraasida Minneapolis iyo St Paul iyo everywhere, tuulooyinka iyo everyone of the qof caddaana laga qaaday, caddaan baa wada haystay.
Waa tahay. Haddii ay waayahay dhankaas intaas kaga baxaynaa, haddaynu haddaba dhinaca Soomaaliya u jihaysano, siyaasadda Soomaaliya ka jirta fadhiidka oo runtii haddaan ku tusaale yar kuu soo qaato, Khamiistii waxaa dhacay wax loogu yeedhay tusaale ahaan doorasho kale baa Xamar ka dhacday. Xisbiyadii establishka ahaa, siyaasiyiinta establishka ee Soomaaliyada la yaqaanay kama qaybgelin, waa wada qaadaceen. Maamuladii badankoodii waa wada qaadaceen. Dadka soo baxay aad iyo aad bay u yaraayeen. Sawiradan qaarkood aan baadhay oo aan AI-ga ku generate gareeyey, waxaan arkay inay yihiin sawiro badan oo marka qaarkood jiray oo xilligii qaarkood xitaa la dhoodhoobay oo sawiro hore oo dad isdiiwaan gelinayay laga soo qaatay, kuwo kale oo background AI loo sameeyey arkay. Yacni taas waa taas. Taa keliya maaha, maamul goboleedadii oo runtii dowladdii dhexe 2 sanood iyo jarjar qaarkood aysan wada shaqeynin. Puntland 3 sanood bay ku dhowdahay inaysan dowladda dhexe aysan laba shaqeyn. Jubbalandna daadeer sanad bayba sii socotay cagcageenaysaa. Kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed dhexdoodii baa jirta. Abaaraa jira oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin ku hayo oo maalin walba tuugsigoodii banaanka usoo baxaya iyo dacdaradoodii. Wax qorshe qarana laguma guuleysan. Waddan 35 sannadood welfare, muxuu ahaa, welfare ku nool, waxaan la yidhahda, muxuu ahaa, caydh iyo de maarata bahalki. Intaasoo dhan waxaa kasii daran dagaallo sokeeyo oo qabiil baa maalin walba ka dhacaya gobollada dhexe. Kuwii argixisada iyo kooxahan iyaguna gacanta ka hadla ayaa iyaguna sii socda. Yacni markaad dhinac walba eegto dalkii Soomaaliyeed, markaa jahawareer siyaasadeed waxaa sii dheer dowladda iyo madaxweynaha markay hadlaan samta waxay kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin future baan waddanka wadnaa, waa kan dadku ha codeeyeen, laisku soo baxo, waa kan de.
Codayntana marka way sax in la codeeyo, dadka awoodda loo celiyo, dowladnimada in rajo loo raadiyo. Laakiin at same time dowladdii madaxweynihii Addis Ababa tegey ciidan buu ka raadiyey. Hadeerto Uhuru Kenyatta, William Ruto iyo Abiy Axmed buu rabaa inuu la wada u wada yimaado. Xafiiska Qaramada Midoobey ee ahayd 2003 in la xidho, hadda la yidhi waa la xidhayaa. Sababta hadda loo xidhaya waxaa weeye Soomaalidii way isku filaa weyday 2023-ka qorshihii Somali Stabilization Plan ama Somali waxaa loo jiray Somali waxaa loo jiray Transitional Plan, oo ahaa qorshihii kala guurka Soomaaliyeed la sameeyey 2018-kii, oo 2023-ka in la fuliyo ay ahayd, qorshe 5 sannadood soconaya, aada u qurux badnaa, laguma guulaysan. Hadda waxaa Maraykanka si cad ugu yidhi istabere, annagu lacag ku bixi mayno, xafiiskaana lacag laan baa loo xidhay. Intaa markaad fiiriso Soomaalida dabadda joogtay, waxyaalaha ugu badana lagu uleynayo Soomaaliya ka mid. Same time Somaliland dhaqdhaqaaqyo kale oo laleeyahay waka lagu kala gogonayo kuwa bilowday. Intaasoo dhan marka Mahdi la isku daro, caqabada weyn aad moodo hadallada ray ina lagaga saxan yahay ee aan ku arkay dooda ay baraha bulshada ay keenaan, waxay ku leeyihiin orda oo waana hadalkaa meesha ka keentay. Adiga malanaya waxaa tiri dee kuraastan cidlo lagama qaadane, dad baa wada haystay cadaan. Qof walba cadaan wuxuu kuusoo qoraya, war haddaad leadership leedihiin wax hogaamin kartaan, orda waddankiina fix gareeya, hogaamiye. Horta Soomaaliya soo fix gareeya oo hogaamiya, kadibna nagu soo noqda. Qaarkood waxay ku leeyihin waxbaanu idin barnay, at least waddanka waxaad ku barateen adduunka iyo dowladnimadu si u cantay baad aragteen, orda go back to your country oo soo eega oo dib usoo dhisha oo soo noqda. Qaarkood waxay ku leeyihiin ka dhiga meel annagana aad noogu faantaan oo aad dhahdaan, war annaga cusriyada nala soo doonay, or Soomaaliya sharci ka qaado oo aad bas ka sharax kaama xigni. Yacni doodo noocaas oo kala soconaya. Markaad eegto dadka qaarkood doodahooduna way cadcad yihiin. Intaasoo dhan adoo isku soo guurinaya, bal isdultaag, sidee ayay u noqonaysaa xeegana xeego? Sidee ayay iska daa kuwii dalkii joogay nolol xumadii haysatay dhibaatay cidhiidhigiiba halkana yimid? Waad aragtaa, waxaana in dad badan is indhatiraya oo islaa waxa Soomaaliya yaalla kuma khusayso, halkan ayay ku saamaysa. Seebee xeegana xeego ku noqon? Seebee Soomaaliya rabtaa inay badbaado? Sidee ayaa waxaasoo duruufa ah oo inagu xiran loogu heli karaa dad ka samata bixiya Soomaaliya? Mase kuu muuqata wax rajo ah oo sixi kara waxa gudaha ka jira, si waxa dabadda ka jirana meel uun loogu dayo loo helo? Soo dhowo.
Wareer Xaashi, laba arrimood bay kala tahay. Horta labaan aniga oo kala saaraya. Horta mid waa doodan dadkan caddaanka ee cunsuriyiinta ah ee hadalka inagu oranaya, midna waa Soomaaliya. Waxaan ku hormarayaa dadkan caddaanka ah ee doodan aad hadda ay soo qaadanayaan. I'm sorry inaan iraahdo, laakiin doodaasi dood jaban wey. Qofka Soomaaliga ana xaq looguma leh. Haddii aniga laygu oran lahaa hadalkaana, waxaan ku jawaabi lahaa baan kuu sheegay. Waxaad ii sheegtaa qofka dalkan jooga, ama isagu ha yimaado, ama waalidkii ha yimaado, ama awowgii ha yimaado, ilaa qaarkood awowga shanaad baa yimid. Wa ayo cidda aan duruufi keenin? Wa ayo cidda? Maxaa ku qoran waxa loo yaqaano Statue of Liberty oo New York harborkeeda ku yaala? Maxaa ku qoran? Kaaga gaajaysan, kaaga qaxootiga ah, kaaga diifaysan ayaan qaataa baa ku qoran. Markay Irishku imaanayeen maxay kasoo cararayeen? Potato famine iyo civil war bay kasoo cararayeen, dagaal sokeeye. Talyaanigu maxay kasoo carareen? Dagaal sokeeye iyo rafaad iyo majaaca iyo gaaja kasoo carareen. Ingiriiskii ugu horreeyey ee waddanka la keenay, gobolkan hadda anigu ku noolaan jiray moja, adiguna inaad kusoo noolaatay, Georgia, dadkii ugu horreeyey la keenay maxaabiis bay ahaayeen lagu soo daadiyey meesha. Maxaabiis jeelasha Ingiriiska laga keenay bay ahaayeen. Marka anigu caddaan baan ahay oo dalkaygii aan ka imi waa fiican yahay, adigana dalkayga waa burbursan yahay, waa dood jaban. Iyagu waktigaa isbedelaye markay innagoo kale ahaayeen oo dad cusub ahaayeen oo qaxooti ahaayeen, dalalkoodu way burbursanaayeen. Qaar baa dagaalkii koowaad yimid, qaar baa dagaalkii labaad yimid, qaarna ka hor bay yimaadeen. Mid walbaa burbur iyo rafaad iyo dagaal sokeeye iyo dhib buu kasoo dhacay. Dagaalka sokeeye Maraykan buu ka dhacay oo la islaayey oo birta la iska aslay oo waxba laysula hadhin oo waddankao dhan burburay. Marka doodaa marka iyagu marka caddaankii berigaa wadamadoodoo burbursan soo qaxay intay noqdeen waddamadoodii may hagaajin ee Maraykan bay noqdeen, citizen bay noqdeen, halkan ay sharci ku dhasheen, doorashooyin bay u carareen, madax bay noqdeen. Waddadaas Soomaalidu maraysay maray. Wax Soomaalida marka u gaara oo lagu eedeeyaa ma jirto. Kasta oo waddan ka yimi, qowmiyad kasta oo nambar badan waddankan ku timi.
Oo Yuhuuddu ku jiraan, oo Chineesku ku jiraan, oo Talyaanigu ku jiraan, oo Irishku ku jiro, oo Jarmalku ku jiro. Gidi Jarmalku gebigooda wada qaxooti bay, waxay isu laayeen Protestant iyo Catholic bay isu laayeen. Marka waxaana inoo sheegayaan waa dood Soomaalidan taariikhda aqoonin oo jawaabihii la siin lahaa baysan fahmayne. You did the same thing. Qaxooti baad ahayd, waddankaagii baad soo burburisay, halkanaad timid, citizen baad noqotay, waad isku dhashay, madaxna waad ka noqotay, and I will do the same. Intaa keliya ku filan iyaga horta. Marka doodda horta waa dood jaban, cidina xaq inooguma leh. Okay, Soomaaliyaanu imaanaya. Soomaaliya, yes, dhibaata ina haysata. Inta dhibaata ina haysatana maxay ninkii maaragtay ninbaa wuxuu ku maahmaahay 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Yani qof kasta oo Soomaaliya sumcad daradu waysaa. Eeg, waa kala labo inay sumcaddeenna saamaynayso oo maadaama dalkaagii dhibaata ka jirto, yani way ku saamaynaysaa, laakiin gar laguguma leh doodaas, gar laguguma leh, laakiin way ku saamaynaysaa. Siday ku saamaynaysaana waxa weeye, dee hadda maalin walba lacag baynu dirnaa. Anigu haddeer I'm telling you, intii dalku uu bad qabay oo dalku uu deganaa, cidina lacag ma diri jirin, cidina lacag ma diri jirin, xawlaadaba ma jirin. Qofkii lacag diraya bangi ku dhigis, laakiin qof baahanoo ku soo wacayo oo lacag u baahani ma jirin. Dadku way qanacsanaayeen, nolol iska caadiya ku noolaayeen, nolol asaasiyo basic oo simple iskaga noolaayeen, way iska qanacsanaayeen. Iminka qofka kuwa qurbaha jooga nafti baa ka baxday, maalin iyo haween baa lasoo wacaya, soo dir, soo dir, soo dir. Marka kuwa Soomaaliya jooga inaguna dhibaatada waynu la qabnaa. Maxaa dhibaatada marka u asala? Anigu sidaydaba markaan marmar baan joornaalada iyo meelaha wax ku qoraa, marar badan baan ka hadlay, qoraalaan ka sameeyey. Anigu weligay ma ahayn qofka eedeeyo madaxweynaha markaa jooga. Madaxweynaha markaa joogaana eedda ma wada yeesho, eedda waxbuu ku leeyahay, laakiin ma wada yeesho. Dib u noqo, dib u noqo. Soomaaliya burburkeedii waxaa sababay mucaarad iyo dowlad is indha buuxin waay. Mucaaradka iyo maalan kaba soo wixii hore tii shacabka iga dhaaf, inqilaabkii iga dhaaf, dowladda Siyaad Barre markii jabhada ku baxeen, qarankii inuu burburo waxaa sabab u noqday nimankii jabhadaha ah ee hubka qaatay iyo dowladdii waxba way isku afgaran waayeen. Waxay awoodi waayeen jabhadahaasi inay dowladda la fadhiistaan oo yidhahdaan, "War maxaynu saynu dalka u badbaadino, maxaynu ku heshiin karnaa?" Dowladduna waxay ku fashilantay inay nimankan u yeedho oo isweydiiso, maxaa tanaasul loo samayn karaa, sidee nimanka loo soo xerogelin karaa, sidee si aan waddanku inooga burburay. Ilaa daqiiqadii u dambeysay baa wadahadal la waday, waa lagu heshiin waayey. Waxaa lagu heshiin waayey dowlad ku meel gaara in la sameeyo oo ma garanaysaa. Markay iyagii isu yimaadeenna, nimankii dalka burburiyey jabhadaha ahaa waxba waa ku heshiin waaye. Way socotay, way socotay, way socotay, way socotay ilaa Carta. Mar walba group baa odhanaya kuma jirno, mar walba group baa odhanaya. Khaladkii marka waxaa la saarayaa qolada go'aanka gaaraysa. Maxaa loo arki waayey qofkan diidaya inuu miiska soo fadhiisto? Eg, waa mid markaa kursiga ku fadhiya oo aan tanaasul ogolayn. Bal adigu u fiirso, waa labadaa group eedii goor u qaybsan yihiin. Waa madaxweyne iyo groupkiisa oo markaa kursiga ku fadhiya oo aan wax tanaasula ogolayn, iyo qolo mucaarada oo aan waxba ka xaaraansanayn oo aan waddanka u naxayn. Mucaaradka Soomaaliya, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Axmed iyo Shariif iyo ninka la yiraahdo Khayre iyo groupkan la baxay, magaca la baxay, ama ha noqdeen ama kuwan hadday kursiga fadhiya ha noqdeen, dalka dadkani dad dalka ka naxaya ma ah. Mucaaradkuna waa constructive maaha, waa destructive, waa mucaarad wax burburinaya. Marka Ilaahay laga boqo, cadaalad la sameeyo. Cid kasta oo kursiga ku fadhidaana wax tanaasula ma yaqaanin. Cirka waa my way or the highway wey. Waxyaalo fara badan oo laga wada hadli karo oo la iska qancin karo oo xataa guddi dhexdhexaada loo saari karo oo la xallin karo yaa waxay inagu qaadatay 33 sano. Maxaa dastuurka arrintiisa looga heshiin laayay? Maxaa doorashadu qaabkii u dhacaysa looga heshiin laayay? Maxaa xeerka u dhaxayna qaabka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ugu wada shaqaynayaan maxaa looga heshiin laayay? Maraykanku marka qof Maamulka waa taqaanaa, marka qof shaqa loo dirsado, qofka waxaa lagu sameeyaa review ama dib u eegis shaqadii inuu si fiican u qabtay iyo in kale. Marka qofkaa la baarayo inuu shaqadii si fiican u qabtay iyo in kale, laba su-aalood baa la isweydiiya. Waxaa la yidhaahdaa, ma waxa weeye competency issue mise waa commitment issue? Yani waxaa la yidhahdaa competency waxa leeyahay waxaan ma garasho, aqoon la'aan miya? Yani qofkan shaqadii baanu garanay miya?
Yani shaquusan u qalmin, ma gaadhin.
Mise waa commitment issue oo qofkan u hagar bixi maaya shaqada, shaqaduusan daacad u ahayn? Markaan Ilaahay ka boqo, Soomaalida labaduba way haystaan: dad waxaan faraha la galay laakiin aan waxba ka garanayn, iyo dad garanaya laakiin aan daacad waddanka u ahayn. Spoilers waxaa la yidhahdo iyo saboteur, dad waddanka caqabad ku ah inuu horey u socdo yaa Soomaalida ku dhex jira, oo qaarkood ay caddaystaanba, bannaanka la taagan yihiin, usan qarsanayn. Marka qolada meesha ku fadhidaana ma tanaasusho, oo waxay odhanayaan, "Anaa wadaya wax walba, waxba kaa weydiin maayo," isagoo aan waddankii gacanta ku hayn oo dowlad maaragtay tanfiid laba aan ahayn. Eeg, xukunka xataa shareecada Islaamka marka la isula noqdo, qofka inuu daaco yeesho oo madaxweyne noqdo walabuu ku yimaadaa. Waa waxa weeye waa shuura iyo qalab in la doorto oo dadkao dhan isku waafaqaan xukunkiisa, iyo inuu xoog ku qabsado. Qofki Soomaaligii labadii midna maaha. Dadkiina kuma wada qanacsana, waddankiina xoog kuma hayo. Wuxuu marka ku khasban yahay inuu dadka u tanaasulo oo dhulka isdhigo oo "walaalow" yidhaahdo. Ka mucaaradkiina waa la mid, waa inuu yidhaahdaa "walaalow", because isaguba waxba maaha. Mucaaradka maxaa awoodoo gacantiisa ku jira? Waxba kuma jiraan. Xasan Shiikh buu u baahan yahay, Xasan Shiikhna mucaaradku u baahan yahay, because midkoodna awood buuxdo oo dalka ku maamulo oo uu wuxuu rabo khasab ku socodsiiyo midkoodna male. Marka inuu maalinba mid intuu bannaanka u baxo, ee kuwan hadda mucaaradka ah waa kuwii kursiga ku fadhiyi jiray, iyagana saasaa mucaarad loogu aha. Marba qolaa bannaanka u baxaysa oo hadday doonaan shisheeye soo kaxaysanaya. Marka waxaa la rabaa, yaan la odhanin dowladdii baa sidaa samaysay, yaan la odhanin mucaaradkii baa sameeyey. Ilaahay inta laga boqo, dalkan waa in loo turaa oo qofka xilka hayaana uu dalka u tudhaayo, uu la shaqeeyaa dadka saamilayda ah ee waddanka wax ku leh, oo u tanaasulaa oo dhulka isu dhigaa oo u dhimriyaa oo u dabciyaa. Qofka mucaaradka sheeganayaana waxay mucaarad ku yihiin garan mayne, waa inay garanaysaa dalka u naxaan oo wixii ay tanaasul sameeyaan oo wada hadal galaan oo waxay fududayn karaan fududeeyaan, oo iyo yeeli maayo uun siyaasaddu ma aheen, wax ka duwan lala yimaado. That's problemka ina haysta. Marka anigu weligay ma oran mucaaradkana waxaanu arkaa inay wax kharibayaan, kuwa kursiga ku fadhiyaan waxaan arkaya inay wax kharibayaan. Sababta waxa weeye, haddaanay wax kharibaysa, sacabka haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tuma? Haddaan wax cid wax kharibaysaa inagu dhex jirin, maxaynu heshiin lana? Waxay siyaasaddeennay ka muuqan lahay haddii dadka siyaasadda ku jira ee hogaamiyayaasha Soomaalidu ay daacad yihiin oo wax hagaajinayaan, heshiiskooda iyo shaqadooda iyo dowladnimadeenay ka muuqan lahay. Aayad Qur'aanaan kuusoo daliishanayaa oo Ilaahay caza wajalla markii uu ka hadlayay ninka iyo xaaskiisu markay isqabtaan, aayadda Suuratu Nisa, Ilahay wuxuu leeyahay: "In yuriida islaaxan yuwafiq Illaahu baynahum." Hadday islaax iyo wanaag raadinayaan, Ilaahay baa waafajin lahaa. Culimada qaar waxay ku fasireen baynahumaa labada qof waa ninka iyo xaaska laftigooda aayaddu ka hadlaysa. Qaarna waxay ku fasireen maya, labada loo diray inay heshiisiiyaan oo midna gabadha reerkeeda ka socdo, midna ninka reerkiisa ka socdo ayay aayaddu ka hadlaysa. Hadday labadaasi daacad ka yihiin, labaduba marka waa sax, labada waa ku dhaqmaysaa siyaasadda Soomaalida. Haddii waxaan daaca in yuriidaa islaaxan yuwafiq Allahu baynahum, hadday daacad yihiin, because Ilaahay qalbigaagu daalacanaya. Dalka inaad ka naxaysid oo daacad u tahay, Ilaahay hadduu qalbigaaga ka daalacdo, Ilaahay subxana watacaala wuu ku waafajinaya, dadkana wuu kuu sakhiraya. Laakiin haddaad ummadaada khaa'imaysid, waad been u sheegaysid, waad dibindaabiyeynaysid, waad shisheeye u shaqaynaysid, waxba kuu shaqayn maayaan, waad fashilmaysa.